Asalaamu calaykum waraxmatullah, team Opulence Empire iyo dhammaan walaalaha ka daawanaya Opulence Empire YouTube channel, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa asbuuc kale iyo dabaaldeg kale. Saa ujeedaan, waxaa qadka si toos igula jirto walaashay Zahro Xuseen. I think labadeena maanta Ifraax Xasanaa noo qoran. Zahro, dareenkaaga see waa intaynu gelin kulanka maanta dabaaldega? Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay walaalahay oo rag iyo dumarba isugu jira oo Opulence Global bishii hadda lasoo dhaafay ku guuleystay waxyaabo badan oo MGRS tabida la dhaho, baabuurka lama soo koobi karaan ku dhahay. Maanta waxaan ankay ila joogta oo rabta inay soo durgo Maryama oo weliba doonaysa inay ka qayb qaadato. Maryama waxay tiri sacabka mashxaradda waa isku dayahayaa magacyada ankay. Waxay tiri waxaan isku dayayaa inaan akhriyo wixii aan akhrin karon walaa aan habaryaraha iyo abtiyaasha iyo adeeriyo kulli aan u sacbiyay tiri, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, 100%. So waxaynu sameynaynaa dadka waxaynu akhrinaynaa marka line line kala qaadanaynaa, qof kasta line uu leeyahay marka, insha Allah. Okay, wow. So Night of the Stars, Night of the Stars waxa waa habeenka loo dabaaldegaayo. Wax yar haddaa ka hor dhaco, waa habeenka xidigaha, waa habeenka xidigaha. Bishii lasoo dhaafay oo ahayd October, shaqooyinkii la qabtay, dadkii shaqeeya ugu shaqada fiicnaa ayaa loo dabaaldegaa. Bil walba asbuuca saddexaad, sabtida saddexaad ayaa loo dabaaldegaa. Sababta ay tahay, dadkii har iyo habeen markay dadaalayaan, way fiican tahay in naftooda loo mahadceliyo. Naf yahay, waa dadaasha, hambaliyo. Walcaada si global ah adduunka oo dhan aa looga dabaaldegaya hal mar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, so waa kana dadka ugu horeeyo oo guulaysteen. Dadkan marka waxa waaye u kala baxsan yihiin levelada ay kala yihiin. Waxaa laga bilaabaya levelka ugu sarreeya oo ah dadka LD 4, waxaa ku xiga LD 3, 2, LD 1 iyo inta ugu hooseysa oo ah lifestyle advisor. Maasha Allah, oo kulligood heleen hal share, laba share, saddex share. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So lineka ugu horeeyo haddaan isku dayo, waxaan markasta annaga focuska saarnaa teamkeena, laakiin ogaada waxa waaye waxani waa global company, 200 wadan, Carab iyo cajab, gaal iyo Muslim, yar iyo weyn ayaa ka ganacsado. So waxa aniga ku jeclahay, ganacsi ma aha loogu talagalay community gooni ah, diin gooni ah, color gooni ah, age gooni ah. Qof waliba isku siyaa loo shaqaysanaya. Haddana kulligeen ayaa faa'iidadii ka soo aruurta labadaa boqol oo wadan kulligeen wax ku leh, ama hal share ha noqoto, ama laba share ha noqoto, ama saddex share ha noqoto. Taas waa ujeedaan dadka inay isku jiraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So lineka ugu horreeya hadda aniga qaato, waxaa halkaan uga jeedaan Reza oo ah millionairekeena ugu sarreeya, LD 4. Waxaa halkaan uga jeedaan Rene oo ah youngest millionairekeena, dadka millionaireka ah ninka ugu da'yar. Yaa ku xigo? Henry, Dr Henry la dhaho oo Toronto jooga asagana. Amarjid oo ah gabadha furtay Singapore joogto. Maria Baptist oo fadhida Canada oo hadda aad iyo aad ayay teamkeeda u shaqeynayaan oo aad u dhisaysa Caribbeanka meesha la dhaho. Maasha Allah. Sagi oo iyadana Chinese u dhalata laakiin Canada ay joogtaa. Waxaa kaloo joogo Tizeng, magaca ma rabanaa khaldo, iyadana waa Chinese laakiin Canada ay ku nooshahay, iyo Juanita oo joogto Philippines. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So dadkan waxay heleen saddex share kulligood maadaama ay yihiin LD 2 iyo wixii ka sarreeyo. Haye, lineka labaad, Zahro, qaado macaanto.
Akhri, Maryam.
Who's that one?
Ama Maryama.
Pamela.
Pamela, huh? Soo ma aragtid?
Is that E?
What?
Hawa Haddad.
Habar Xawa, kor qaad, ma maqli kartaa?
Yes, macaanto, countryga uu ku dar, xagee bay joogaan?
Waxaa dhahay Pamela, wadankeeda Singapore miya?
Yeah, Singapore.
Okay.
Hawa Haddad, USA. Tuvia M. Hawaii, Israel. Amit P. Kenya. Jane L. Singapore. Joella E. Singapore. Gloria
Aniga maba arkin.
Trina.
Trinidad and Tobago.
Tobago. Okay, Mark M. Trinidad and Tobago. And that's it, right? Okay.
Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa oo MGRST ku guuleystay. Mana anaan sheegin shareka, adaa midhaa hadhow sheegi doonta insha Allah. Khadra A from USA, Paulita maybe, Paulita.
Paul.
Yes.
Barbados, Yvette ayadana Barbados, sidaan u akhrinay quruxdeeda. Cartoline miyaatalo Canada, and Xamda Canada. Ma ogtahay gabadha wax ma aragtay? Allo ceebteena astur.
Hong Kong.
Hong King.
Hong King from Canada. My favorite Juwayriya from Canada. Iyo ma Keith baa talo Keith from Keith miya Maryam from Canada. Maasha Allah, waa L waxa waaye soo maaha lifestyle advisor waaye linekan akhriyey marka waxay
I had two shares.
Waxay helayaa one share. Maryam.
Oh, one. Oh, right there.
Waa one share.
Right there.
Maasha Allah.
Yes, so inta Pamela iyo Abayxaawo Xareed LD2, dadkii saddexda share intaanay ku dhammaaday saddexda share intaan waa LD1-ka, waa hal share bay heleen. Intaan aa sheegteen waxa waaye ugu dambeeyey waa lifestyle advisorka, waa halka share. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay.
Maasha Allah. Habar Xaawo
Yar iyo weyn, yar iyo weyn. Okay.
Xaawana way garata Maryama, habar Xaawo Xareedna adoo kulli habaryaro u sacbinaya. Haye, maasha Allah.
Mashallah.
Maasha Allah.
Xawaare hadalkeeda soo socdaa, boostaro badanay ku jirtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, yaa kale marka halkan waxay ujeedaan Teresa oo Canada joogto, Charmaine oo joogto Dominica, Rosie oo joogto Dominica, Catherine oo joogto Kenya, Mariama from Norway, maasha Allah, tabaaraka Allah, Abayzaaro Jaamac gabadheeda, Jose from Philippines, Malcolm L from Singapore iyo Mona from Singapore. Ayagana kulligood waxa waye lifestyle advisor, hal share ayay kasoo tuureen. Haye, inoo soo gabagabeeya Maryam iyo Abayzahra.
Akhri Maryam, adaa Chinese ka yaqaane.
Okay.
Khan miya? Khan Leon. Haye.
Singapore.
Okay.
Sok
Khan iska akhri.
Khan, Singapore. Arlene, Trinidad and Tobago.
Yes.
Kathy from Trinidad and Tobago. Margaret from Trinidad and Tobago. Kelvin from UK. Binto.
Binto.
Binto from USA. And then Naima from USA.
Yeah, habare Naciimo iyo One more, okay, sorry.
Okay, one more. Dorothy from Virgin Island.
Virgin Virgin Island.
Virgin Island.
Waa walaalahaasna waxa weeyaan waa lifestyle advisor, waxay helayaan one share. Waxaan si gooni ugu hambalyaynaynaa Bint oo weliba ku cusub, maaqan 2 to 3 weeks bay ku jirtaa, iyo walaashay saaxiibadii gooniyaana ah Naciime Cabdinuur, si gooni ah weliba aanu isku nohoree Kansas City isla aan ahayn USA. Hambalyo, hambalyo dhammaantiinba.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Juweeriya waxay leedahay lama arko, ma aragtaan, ma aragtaan flyerka? Aniga Bayzaar caadaan ugu jeednaa, ma aragtaan? Juweeriya, waa dhankaagaan u malaynayaa macaanto. Dadka dhan waxay leeyihin waa aragnaa. Okay.
Haddaaye intaada soo bixinin bay Juweeriya soo qorta note-ka.
Okay, khalaas, khalaas, okay, maasha Allah, waa naxayba, waa naxay. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. So saa ujeedaan, dadkaasoo dhan waxay haystaan MGRST, waa halkii share, labadii share, saddexdii share. 15-ka bisha kulligood jeeg orda ayaa usoo dhacay. Haddana jeegaas maxaa kasii muhiimsan mar walba? Posterkan waay, waa itus oo itaabsiye. Bilaadanka waa indha ku guraadle, indha ku guraadle. Aaway marka hadda waxaynu u baahan nahay dhammaan walaalihii aynu soo xusnay. Gacmaha soo taagta, gacmaha soo taagta. Maasha Allah, walaalihii mushaxaradiina lineka way ku jiraan, iyagana lineka way ku jiraan, mushaxaradayaashina way ku jiraan. Aaway dadkii? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo qabanayaan ujeedaa horta abaaye Dahabo codkaa usii furaya mise Dahabo gadaala u dhiganaa, gadaala u dhiganayna, gadaala noo jooga, noo jooga walaalaha kale. Okay, mushaxarada gadaalaan ka dhiganaynaa. Marka hore waxaan maqlaynaa. Wow, Juweeriya Cabdiraxmaan, Juweeriya Cabdiraxmaan, kusoo dhawow macaanto. Hambaliyo, hambaliyo aan la soo koobi karin. Dareenkaaga Juweeriya, maxaad nagala wadaagi kartaa macaanto? MGRstaada ugu horreysay, sharekaaga ugu horreeyey, adigoo ilaa iyo waddankii hooyo joogo. Kusoo dhawow macaanto.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin wada salaamaya. Caawa aad baan u faraxsanay. Xalay Ingiliish bay haydo, Ifraaxna way igaga dhex baxdo oo anigii ciil bixi kara. Caawa halkan aan ku alalaasayaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Waxaan caawa idinla wadaagayaa horta, yacni wax kastiba waxa weeyaan inaa niyadda geliso oo aad yacni ka dhigato waxaas wax Haddaad tirahdo waxaa waan qaban karaa, waan qaban karaa, ood maskaxda ku celceliso, kolley maalin uun maalinay noqotoba waad qabanaysaa. Anigu haddaan idiin sheego, lix bishaydii lixaad bay ahayd markaan MGRS-ka ku guuleystay. Hadda 7 bilood baan ku jiraa. 6-daa bilood ilaa maalintan bishii koowaad soo galay, waxaan lahaa MGRS baan kasoo qaadaya, MGRS baan kasoo qaadaya. Wadadan kusoo jiray, Ilaahay maantu iiga dhigay inaan ka guuleysto. Dabcan dadaal iyo in marka laga yimaado systemkeena oo ku caawinaya iyo wuxuu ah steps iyo teamkeenii oo ah hal qof. Yacni waxyaabaha aadka iigala yaabka ahaa waxaa ka mid ahaa inay i wada garab istaagnaayeen, hadday tahay my five supportkayga, hadday tahay walaalahayga kale oo tiimka ka mid ah, walaal Niciimo iminka alxamdulilah iyadana aan u hambaliyeynayo 100% ay ka mid tahay, Maariya Xuseen. Yacni waxay ahaayeen dad aad moodaysid like anigu markaan guuleysanaya iyagu inay guuleysanayaan, yacni same aan ahayn haddaan anigu guuleysto hadday iyagu guuleystaan. Waana waxa naga dhigay yacni dad hal meel socdo oo qof keliyaato aanu ahayn qof dadaalaya, laakiin la wada dadaalayo, laynasna caawinayo. Taas baa inaga dhigaysa dad mar walba guuleysta, waayo qofku markuu isagu qof caawiyo, isagana Ilaahay baa caawiya. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo yacni dhadhan iyo micno aniga guud ii samaynaysa maanta anigoo wadankii hooyo jooga oo halkaa kasoo shaqaysanay oo ilaa 200 oo wadan, yacni dad aan garanayn, aanan is aqoon, isku diinahayn, laga yaabaa inaan ahayn, isku kalar ahayn, inaan maanta ka dhex muuqdo. Yacni oo aan waxa iminka markaad laga yaabo qof yar oo wadanka gudihiisa ka shaqaysanaya, kambani yar oo saqiira inuu u shaqaynayo, in sanadkii marka la siiyo abaalmarin leeyahay hebel waxaas ku guulaysta, inay wax weyn la noqoto. So anigana taan baa maanta waxay ila tahay wax aad u weyn inaan maanta yacni kasoo dhex muuqday, aan levelka soo gaadho. Waana hamigayga iminka inaan bil kasta keeni karo, aanan keenayo insha Allah biidnillahi kariin. Qof walbana oo halka ku jira waxaan leeyahay waxyaabaha muhiimka ay u tahay inaad keento. Kow horta, haddii aad stepskan ku keenayo aniga ahaa inaan qof lasoo diiwaangeliyo, alaabna online lagu iibiyo, waxaan sameeyey xagga incomekii waad ka koraysaa, oo markaad alaabtii suuq geyso, aad alaabtaadii iibiso, alaabtii faa'iida kuugu jirta, oo dabcan faa'iidadaad already waad ka qaaday oo shaygaagii intii kuu dul saareed waad ka qaaday. Sidoo kale tiimkaagii wuu kobcaya oo de waxaad haysataa team. Waxa kaloo aad helaysaa marka laga yimaado lacagtii, waxaa marka laga yimaado international recognitionkan ama aqoonsigan caalamiga wuxuu ku siinayaa dadkii aad lahayd "Hebelow, waxan baan hayaa, hebelow, fursaddan ka faa'iideyso." Ilaa shalay markii lasoo dhejiyey ilaa iyo maanta taleefankaygu dabkun baa ka dambeeyey. Dad sidaan u qancinayo, sidaan loo hadlayo, maxay yihiin waxa nooga sheekee. Dadka qaar ba xataa iisoo duubaya codad maaga oo igu leh "Juweeriye, waxaan markii hore aniga si fiican iimaad fahansiin, iimaad fahansiin," oo yacni anigii hadda dhaliishii anigay saaraya. Marka hadda wadadan la baryi jiray maad suunta unigala soo qayb geshid oo aan habeen walba suunta u diri jiray. Marka waxaan idin leeyahay yaan la yaraysanin, yacni yaan loo arkin wax yar, innaba caadi maaha. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, aad iyo aad baana dhammaan ugu hambalyeynaya tiimka. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa walaal Niciima Hoodoo leaderkayga, dhammaan Soomaalida walaalahayga halka ku jira, Bintu oo ahayd iyaduna qof intay inagu cusub tahay in waqti yar oo gaaban dirajo fiican ku gaadhay, walaal Xamda oo tiimkayga. Maanta annaka tiimkayga waa hal tiim anakoo ah intaasoo qof ay darajooyinka naga gaadhan, weliba wadankii joogna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, wax lasoo koobi karo maaha. Hambalyo, hambalyon dhammaan leeyahay. Thank you, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. Macaanto, aad iyo aad iyo aad aan kugu hambalyanaya. Shalay markaan soo galay waxayd mar yaraan kacay, adoo ka sii baxaya hadalkaaga aan maqlay. Ilaahay amarkii aan ka kacayba aan soo gashay, gabagabadii bay ahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa runta, marnaba marnaba waxaa loo dhigi karin waxa waaye aqoonsiga. Wallaahi alcadiim, milyan lacag ku soo gashay waxaa ka muhiimsan aqoonsiga. Waay bini'aadanka waa indha ka guraadle. Yes, ma kala jecla khayaali beenta nagala tagaa lagu leeyahay, ha nagala tag, laakiin indhahooda markay ku arkaan, bal fiiri qofay dhehaysa "Kaale hal saac fadla ila dhegayso, ama wax gada ama ha gadanin, ama soo gala ama gadanin, dhagahaaga isii," ee baryeysay ayaa hadda dhahaya "Namaada fahansiin." Keliya maxay ku qaadatay inay halkaas ka soo muuqato? Waa waxay muhiim u tahay. Waxay kaloo inoo sheegtay ilaa maalintay soo gashana isha ku haysay.
Ha, 6 bilood ay ku qaadatay. Markay 3 bilood tijaabisay, 2 bilood, 4 bilood tiraahdo give up baan sameeyey, maanta ma soo gaari lahayd. Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Yes, har iyo habeen ku seexanaysa, kusoo kacaysa 6 bilood. Markaasuu yidhi Ilaahay, waa kan waqtigaagii. Markaynu dhahayno way iska imaanaysaa natiijadu, way iska imaanaysaa. Waay, waa qoraal. Intii bilo ay try garaynaysay, ay dadaalaysay, Ilaahay ma qorin. Hadduusu qorin, maxaa xalla marka? Maba lagu qorine, ma ka joogsanayo? Waa maya. Waa inaa qaadataa qadarti, isweydiisaa keliya: aniga inta laga rabo ma samaynoyaa? Dadkayga ma la xiriiroyaa? Kulamada ma soo galooyaa? Wax ma saa'idsanooyaa? Bas, Ilaahay waktigiisi waktaan ahayn haba yaraatay inaadan keenaynin. Maantay waktigeeda noqotay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyaa ku leeyahay 1001 jeer. Maxaa kaloo kusii jeclahay Juweeriya sheekadeeda? Ilaa iyo maalinta ay keentay lamaysan aamusin, way wadaajinaysay. Dad badan markay guul gaaraan way aamusaan, shib shib shib, khayrka lama sheegay ku leeyihiin. Haddaysan sheegin, sidee loo aaminaa? Sidee loo aaminaa? Waxay ku leeyihiin il baa ku gelaysa, aamus. War haddaana dadka la wadaagin oo shib aan ka dhaho, sidee marka hadhow dadka ugu faa'iideeyaa? Ma waxay leedahay anaa faa'iidaysta bas aan ka haysto? Ganacsigeennaba in lala aamuso kuma dhisna, kumaba dhisnaba. Har iyo habeen waxaynu faa'iidaysanaynu sheegaynaa. So taasaan ugu sii hambalyanaya Juweriya. Ilaa iyo maalintii ay keentay tiimka kulligeen waynun ogeen, kulligeen waynan dhiirigelinaysa. Dad hadda gadaal ka keena ayada hadalkeedii, dhiirigelinteedii ayay kusii dadaaleen. Ha, because keliya hadday isku ekaysiisay, maysa dhiirigeliyeen dad kale. So waxay fahansan tahay ganacsigaas u shaqeeyaba. Maasha Allah, hambalyo 1001 jeer, Juweeriya. Halkan waxaa kaaga fadhiyaa, biidni Illaahi kariim, LD1 kaagii iyo LD2 gaagiiba, labadaba biidni Illaahi kariim kaaga fadhiyaa. Jazaaka Allah khayr, macaanto. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Zahra, waxaad ku darsanaysaa, macaanto?
Yes, maasha Allah, maasha Allah. Walaashay Juweeriya iyo dhammaan tiim Khayr oo dhanba, maasha Allah, aad iyo aad baa idinkugu hambalyeynahayaa. Waa kasoo muuqateen dadaalaa waa gaaraa weeyaan. Juweeriya waxay noo sheegtay 7 bilood inay ku jirto, 6 bilood inay ay diyaarinaysay oo ay waa kana markii Ilaahay saamahaaga soo qaadaad meesha imaanaysaa, laakiin adigu waddadii ma saaran taha. Maasha Allah. Qofku ankay hadduu markaas waxaa laga yaabaa iyadoo dhibic yar kaaga dhiman tahay, point yar, inaad helinin MGRS t, weli faa'iidaa qabtaa, sababta intii kaloo dhan waa waxbaad kusoo hesha. Tan wax badsi bay ahayd. Marka dhib ma lahan qofkii ankay markaas ka gaari waaye, laakiin waad gaaraysaa waaye. Ha niyad jabin, taragaree bisha kale, bisha kale. Wax nusqaana marna ma haysid, waa ziyaada waxaa raadinaysa. Qof walba ha ogaado, ziyaadaduna waa iska imaanaysaa. Waxaan kaloo jeclaystay markay tiri Juwayriya, dad intaas aan Zoomka kusoo casumahayey oo halka saac macnihii keeni waayey ayaa yidhi waxaan waad naga qarsata. Aniga hadda idinla hadlahayay isoo xusuusa habeen hore, habeenka Friday nightka kulan baan sameynaa aniga tiimkayga. Gabar maalinkii anugu aan bilaabay aan u sheegay kambaniga oo laba jeer bay horta Zoomka ay dhegaysata, mana ay dhamaysan. Wax yar bay waxaysay. Intii ka dambeysay maalin kasta waxay dhahdaa insha Allah berri, insha Allah berri. Sanadii xoogaa baan ku jiraa baa iyadoo ila hadlaysa way soo wacday. Waxay markay ila hadashaa waxaan ku yidhi, "Abbaaya, waxaan gelayaa kulan ee macsalaamo." Say tiri, waxayna ii yahay 7:15 baan kulankaan galaa. Markay ila hadlaysay aduu 6:30 meelahaas, 45 minute baa ii dhimanaa, laakiin waxaan diidahayay inaa anu ayada ku daalay haddana aan tiimkayga u galo. Waxay tiri, "Goorma?" Saan iri, "45 minute baa ii dhiman." Oo time badan baa haysataa. Yes, timeka ayagaan u save garaynaya ama ma rabe inaan sii hadlo. Oo waxay tiri, "Maxaad samaynaysaana?" Saan iri, "Waxaan isugu celcelinaynaa," baan iri, "back officekan aan iskugu celcelinaa." Markaasay tiri, "Oo ma ii sheegtay waa dallacdee? Oo ma ii sheegtay waa dallacdee?" bay tiri. Saan imisaan kula raadinaya inaa ila dallacday, soo aduu maada diidin baa iri. Qosol bay la dhacda. "Walaaley, oo hadda maxaad ka heshaa?" Waxaan iri, marka anoo diyaarad saaran ad aragtay ama markabka baad haddana i oran doontaa baan iri, ilaa run bay ahayd wixii shalay aa sheegaysay. Hadda soo raac baan iri, hadda waa bilowkana, waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Insha Allah, insha Allah, bal Talaadadan waa inaa imaaday tiri. Marka sax weeyaan anke marka qofka la hadlaysid timekaaga anke waa inaa yaraysid. Mararka qaarkood anoo kulan lahayn baa waxaan ku idhaahdaa markay ila hadlaan, "Haye, waxaan gelahayaa, shaqa ii taalla." Oo goormaa shaqa bilowda? Oo tii aaba aan kula wadaagay maalin kasta shaqan ku jiraay. Marka maasha Allah, aad baan kuugu hambalyanaya walaashii Juweeriya iyo walaalaha kaloo dhan, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta laga bilaabo qof kasta, qof kasta waxaad tahay ganacsato. Yes, ganacsade. Time kuuma haya, sheeko iyo hebelow ma jirto. Horumaraan ka shaqaynayaa. Waktigiina qaali ka dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr, Zahro. Waxaa kaloo soo dhawaynaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaasheen Xaawo Xareed oo wacdara dhigtay.
Ayada posterka dambe xataa way ku jirtaa. Ma gadaala u dhigtaa Xaawo Xareed? Ma haddaa soo hormariya? I don't know. Aawo walaalihii kale? Aawe abay Khatra? Aawe Xamda? Aaway Binto? Binto xataa actually gadaala u dhiganaya, posterkaa soo socda Binto kan kasii weyn, maasha Allah. Aaway dadkii kale tiimkeenna? Aaway walaashii Zahra Jaamac? Gabadhaada yartaa ma kula joogtaa macaanta? Maryama, Maryama ma kula joogtaa? Dadkii keenay MGRsta loo baahan yahay. Naciime Cabdinuur aawye? Gacmaha soo taagta fadlan. Xaawo Xareed iyo Binto gadaala u dhiganaynaa, posteryaal waaweyn kale kusii jiraan iyagana, maasha Allah. Yaa kale? Tiimka intiisa kale manala joogaan? Hoodo Cumar xataa way joogtaa, gadaala u dhiganayaa. Walaalkay Cabdiraxmaan gadaala u dhiganayaa. Haye, intiina kale aawa oo guulaysatay? Fadlan gacmaha soo taagta. Idin mee? Yes, waa Zahra Jaamac. Zahro, soo dhawo macaanto.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Codkaygaa xidhan, yartayda yar baa hadlaysa.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله. Habaryar, soo dhawo. Welcome to the call.
English ma ku hadli karaa?
Absolutely, habaryar, yes.
Okay.
Ifraaxay, Ifraaxay, kaamarada hadday ogoshahay Maryamo ma u furi karnaa?
Maryamo ma aha, Maryamo jaamacad bay ku maqan tahay, waa mid yaroo kale oo 13 years ah.
ما شاء الله. Haye macaanto, soco.
I'm congratulating my sister, and I never thought she would be in MGRS. Yeah, I'm so happy for her. And the products were very useful and it was very helpful for me and my family, and we're all happy.
MashaAllah, habaryar. Congratulations to you as well, because I know that you guys are all working together as a family. So you will be, inshallah, habaryar.
Yeah. Ha, أنا حتى سوق in the future. حدو.
Yes, soo dhawo habaryar. Magaca adiga?
Maymuna.
Maymuna, bas Maymuna, adigana waan ku dabaaldegi doonaa mar dhow biidni Illaahi kariim, habaryar. Job well done.
Thank you, habaryar.
Maasha Allah. وعليكم السلام ورحمة الله. زهرة جامع, adigana Ilaahay ku caafiyo macaanto.
Aamiin walaal, hargab baa hayo, cuna xiran. Yeah.
Male.
Jazakallah.
Badso, badso macaanto, marka saas ah aniga waan badsadaa.
Okay, insha Allah, iska yar. Thank you.
Maasha Allah. Maasha Allah. Anigana sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaashay Sahra, maasha Allah, iyo gabadha yar oo habrarta u nahay, inkastoo aysan hadda jooginin, Maryama, iyo walaasheed u hadashay Maymuun. Maasha Allah, maasha Allah, waa ka fargaraysay walaasha, waana u hambaliyeysay. Sidaasoo kale annaguna kuugu hambaliyeynaynaa. Markaad timaadidna insha Allah saasaan kuugu sabcin doonaa, kuugu mishxaradaynaa insha Allah. Hooyana halala shaqeeyo, garbaheeda hala taagnaado insha Allah.
Aad iyo aad. Maymuuna waxa waaye 13 jir, waa Maryamay kasii yar tahay. Maadaama Maryama iskuul ku maqan tahay, waxay u hambaliyeyso walaasheed. Waxay tiri weligay ma moodeyna tiri walaashay inay halkaas kasoo muuqanayso oo loo dabaaldegaayo. So ayadii xataa dhiirigelin, waxay tiri anigana hadda accountkayga furanaya, waan soo gelaya. Hadda waa 13 jir, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo abay Zahro iyo dhammaan ciyaalkaaga, maasha Allah. Maryamana waan ogahay exaamadii waxbaa madhaa ku socda, nuugu salaan, Ilahay inuu u fududeeyo iskuulka iyo wax walba macaanta, insha Allah biidnillaahi kariim. Okay, all right. So dadka MGRST, yaa kaloo nagala jooga MGRST? Abay Xamda ma lasoo helay? Xamda, maasha Allah, Xamda ma lasoo helay? Abay Naciime Cabdinuur waxaan u malay maanta way shaqaynaysay. Okay, si baa lagu dhegan yahan u malaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So MGRST yaa kale? Yaa kale MGRST kasoo qabanaa tiimkeenna? Maasha Allah, walaalo badan ayaa keenay. Okay, so qof kale oo gacanta u taagan tahay uma jeedo aanan ka ahayn walaasheen Xaawo Xareed aan dib u dhiganayno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oh, Muna Xasanaa gacanta u taagan tahay. Muna, soo dhawow macaanto. Muna Xasan, gacantaa kuu taagan macaanto, ma kaaga dhacday mise?
Maya baa miiga dhicin, wax yar waa mashquul, raal noqda.
Dhib male macaanto, soo dhawow. Maxaa jeceshaa inay nala wadaagta adigana?
Waa dhowaa, maasha Allah, waa idin salaama dhammaantiin. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa ugu faraxsanaa walaalaha dhammaan oo lasoo wada dhejiya caawa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Khaasatan waxaa inta uga hambalyeynaa abaa Naciime Cabdinuur oo mentorkayga iyo uplinekayga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan leeyahay hore u soco. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay guusha ay gaartay iyo walaalaha dhammaan inta kulligood iyagana lasoo wada dhejiyey. Marka hore u wada socona, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad macaanto, jazaaka Allah khayr. Waa runta abaay Naciime Cabdinuur oo runtii intaas dadaalaysa in markino tiimkeeda iyada maanta dib ugu hambalyeeyaan waa waxay mudan tahay. Jazaaka Allah khayr aan ku dhahayaa Muna macaanto, hambalyaanu ku leenahay adiga xataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waxaan soo dhaweynayaa, waxaan ku soconayaa midka labaad. Marka midka labaad abaay Bintuna waa inoo joogtaa, maasha Allah. Walaalihii mushxaradayana wax yar inoo kaadiya mushxaradayna, insha Allah biillaahi kariim. Actually, maadaama MGRS ee dhamaatay, hal mushxarad ha lagu tuuro dadka MGRS keenay. Dad mushxarad ha lagu tuuro. Aawe, aawe walaalihii mushxaradaye? Abaay Dahawa aawde? Walaalihii mushxaradaya u baahan nahay, ha nagu tuuraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoodo Cumar, adigana gacantaa soo taagata, waan kuu jeedaa, waan kuu jeedaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, yaa MGRS dadka jooga oo hal mushxarad ugu tuurayo? Aawo mushxaradayaashii? Maasha Allah, maasha Allah. Okay, waxaan soo qabanayaa Genia. Okay, Genia, soo dhawo macaanto. Abaya Genia Digaale, gacanta.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
May maqashaan hadda?
Si fiican macaanto.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin walaalahayga weyn gareeyey, walaalahayga guulaystay, maxay ahaydoo hor u socda, Allaha idin siyaadiyo. Annagana waa idin soo daba soconnaa. Mashxaraddu ma aqaano, laakiin waa isku day, waa isku dayayaa. Guul iyo gobonima idin leeyahay. Hor u socda, businesskeena kii sarreeyo adduunka ka sara maroo lagu khayro oon dadka ugu gargaarna Allaha ka dhigo. Maasha Allah, sidaa ay si kasii wanaagsan baa Ilaha idinkaga rajaynaya.
Aamiin tuma aamiin macaanto, jazaak Allah khayr. Qalbigaas wanaagsan oo adiga Ilaahay kuu qaadaya, insha Allah bilaahi kariim. Alaaskar waxaad tiri intaasun baa ka gaaraa. No problem macaanto, waa ku mahadsan tahay.
Walaasha.
Okay, abay Faadima UK, Faadima UK, soo dhawo macaanto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Telefoon ay dhibaayo, raalli ahaada, see tihiin?
Abaayo macaan, khayr iyo barwaaqi dabaaldeg. Madaxaana furan maanta, madaxa.
Bara waxaa maxaa la dhahaa he, waxaa idinkugu tuuri rabaa mashxaradii waa xaggayga.
Haye, nagu tuur macaanto.
Dhagaha fura, dhagaha fura si fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah, intaas ay kin gaarto.
Wow, weligay mushxarad intaa sii socota ma arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr, Faadimo macaanto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aada ugu faraxsanahay walaalahayga maxaa la MGR ka keenay. Hore u socda. Waxay ku tusinaysaa ina aniga keenay camal inay tahay. Walaalahay hadday keeneen, anigana waan keenay. Agtiinaan taaganahay, garabkiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah, to the billion aa idin leeyahay.
To the billion, to the billion. Waa saas macaanto. Mu'minka saasaa lagu yaqaanaa. Kulli waa walaalo, xubin xubin ayaynu isku jecelnahay, iskuna hambalyeennaa. Jazaaka Allah khayr macaanto, codkaagan Ilaahay ha inoo barakeeyo. Maasha Allah. Okay, maasha Allah. So dadka MGRskeena waa loo mushxaraday. Marka hadda slideka labaadaynu gelaynaa. Walaalaha gacanta u taagan tahay, gacantiina hadda jinina, waa idin soo qabanaya mar dhow, insha Allah biidni Illaahi kariim. Okay, hadda marka waxaynu aadaynaa, maasha Allah, waxaynu aadaynaa midka labaad marka. Okay, so companygeena waxyaabaha kale uu bixiyo maxaa waaye? Bil kasta wuxuu bixiyaa companygeena gaari. Yes, Marka aa gaarto levelka la dhaho Lifestyle Director 1, oo ah darajada kusoo xigto Lifestyle Advisor, oo runtii aad iyo aad u fududahay sida loo keeno, okay, ee tahay un laba qof oo lifestyle advisor markaa keentid, labadaas qof midkiiba uu laba keeno, hambalya, waxaa tahay LD1. Markaas marka maxaa u tartami kartaa? Gaarigii levelka ugu hooseeyey waa 500, levelka ugu sarreeyana waa 4000. So waa lix level waayo gaariga. Say gaariyaasha u taxan yihiin ayay kala yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So bisha lasoo dhaafo October yaa waaye dadka ku guulaystay gaarigaas? Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kuwaana. Wow. So halkaa waxaa ujeedaan waxa waaye Raza iyo Rene oo ah labada nin milyaneeryaasha ugu sarreeya companygeena. Kan waa kan ugu weyn, kana waa kan ugu yar. Milyaneerkeena weyn iyo milyaneerkeena yarkaa baynu dhahnaa. Okay, halkan ayaa ujeedaan Amarjiid oo ah shalay gabadhii nagula jirtay, shalay may ahayd, daraad shalay ahayd, nagula jirtay callkii Malaysia. Waa gabadha xarunta ka furtay Singapore. Billa kama maqnaan weligeedna MGRS kama maqnaato, marna gaari kama maqnaato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadeertaana sabab u noqotay Malaysia in la furo 3 sano kadib. Gaarigeeda ayadana waa kaasaa, $1000 ku dhufatay. Ayaga waxay ku dhufteen 1500. Maasha Allah. Waa kanaa levelka kale, levelka saddexaad waa kanaa, LD2 ee heli karaan $750. Yaa keenay? Dr. Henry oo jooga Toronto haddaan ka hadlaynay, Maria oo joogta Toronto ayadana, Sagi oo joogta Canada ayadana, Juanita joogta Philippines, Pamela oo joogta Singapore. Yaa tiimkeena ugu jiro? Walaasheen Xaawo Xareed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yes, kulligeen team Opulence Empire ayay walaasheen Xaawo Xareed nagu matashay maanta, ee ummaddii waddan adduunkii oo dhan nooga soo dhex baxday. Hambalyo, hambalyo, hambalyaa la koobi karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah aynu leenahay walaasheen Xaawo Xareed iyo gabadhan ugu dambeysa oo Canada joogta ayadana ah Tizang. So dabcan haddana waxay u baahan nahay inaynu soo qabanno walaasheen Xaawo Xareed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaawo, soo dhawow macaanto, hambalyo aan la soo koobi karin ku soo dhawow. Maxaa jecesha inaad nala wadaagtid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa walaalaha dhammaan oo MGRS ku guuleystay, khaasatan walaasheen Soomaaliya joogta. Waa garanaynaa, I can feel it, Soomaaliya qofka joogo oo maanta MGRS gaaray oo shaqaynaya oo ku haminaya inuu noqdo adduunka, inuu la tartamo doonaya. Ilaahay waxaan weydiisanayaa gabadhaas, Ilaahayow iyada iyo inta kale oo Soomaaliya la joogto darajo aan waxa la yiraahdo caaliya Ilaahu sii, oo Ilaahayow hamigeeda Ilaahu u qaad, oo Ilaahayow waxaan Jugeyriye Cabdiraxmaan oo maantayta Soomaaliya kasoo gashay, aad iyo aad baan u feel gareeyey gabadhaas, waan u ducaynayaa. Waxaan kaloo u ducaynayaa walaashay Binta. Binta waa waxay ku jirtay markay MGRS keenaysay, I think 2 weeks markay MGRS keenaysay, inay 13kii bisha baan u malaynayaa inay soo gashay, ma xasuusto maalintii exactly, ma garanayo, laakiin bisha dhexdeedii October bay soo gashay, isla bishii gudaheedii bay keentay. Waxayna ku gaartay markay dee opportunitygii aragtayba bay wayba isu soo qaban weyday inay waxa la yiraahdo alaab bay ku gaartay, alaab bay gaday oo haddana way gaday oo haddana way gaday oo haddana way tii hore way dhamaysay, haddana tu kalay gaday. Marka saasay ku gaartay isla markii isla bishii. Bishan dambena way keenaysaa haddii Ilaahay idmo. Way dadaalaysaa, aad iyo aad iyo aad bay u dadaalaysaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay inay noqotay qofka ugu sarreeya oo ugu ay ku guuleysatay maantayto 50,000 Opulence point oo u dhiganta $500 in kabanigu uu abaalmarin uu siiyey, ayada oo MGRSkeedii waxay ku pointiga ay ku heli lahayd way ku heshay, lacagtii way heshay, haddana extra 50,000 points inay heshay.
Maasha Allah, maasha Allah. Mar kasta qof aan anigu companyga u sheegay oo soo tusay in uu wax noqdo, inaan ooyaa igu soo dhacda. Qof kasta waxaan rabi lahaa inaan anigu haddaana doonayaan waxba helin, laakiinba horta qofkii aan anigu companyga soo baray horta ha guulaysto. Intaasaaba muhiimadaydu waaba intaas. Inta aan ugu jeclahay waxa weeye qof aan anigu companyga soo tusay inuusan marna down noqon ee uu up noqdo. Saasaan adduunka ugu jeclahay. Marka aad iyo aad baan taasna ugu faraxsanahay. Anigana hadda iiguma horeyso inaan MGRs ku guulaysto ama gaari aan ku guulaysto. Ilaahay fadligiisay ku dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo meeshan ku jira, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in ay ka guulaystaan oo ay top companyga oo dhan top ay noqdaan baan Ilaahay uga rajaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aamiin tuma aamiin, aamiin tuma aamiin. Waa runtaa macaanto, waa runtaa. Annagoo dhan waxa keliya oo na wada maxaa waaye? Sidaynu ugu faa'iideyno walaalaheen. Naftaada waxaa la jeceshahay walaashay, walaalkaa la jeclo. Waa runtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo, haddana kuguma horeyso. Aniga waxaan ku dhahayaa welcome back, welcome back, soo noqosho wacan. Ha, waynu naqaanaa inteena hore ugu jirto companyga, waa la yaqaan Xawaxare, dadkii taariikhda ka dhigay companyga sanadkii lasoo dhaafo. Soo qof qarsoon ma aha, laakiin haddaa toos u soo noqoto, maasha Allah, hambalyaa ku. Waan arkay tiimkaaga, waa tiimka ugu kobcida badan. Maxaa ku darsanaysaa, macaanto?
Maasha Allah, maasha Allah. Salaad baan aaday, laakiin waa iska qiyaasay Xaawo inay hadlaysay. Waxaan ku leeyahay Xaawo, awguuriyo, awguuriyo. Xaawo aniga waxa weye uplinekayga weye, haddana si khaasay iigu dheer tahay. Maasha Allah, guulaystaan ku leeyahay, horey u soco iyo dhammaan walaalaha guulaystay. Maryamana waad aragtaa, kuu sacbinaysaa. Iyo Maryama, maxaad leedahay habar Xaawo Xareed?
Congratulations, Javier.
Maasha Allah.
Thank you, thank you, Maryamo. Waa ku ogahay maanta dhan, waa ku fiirsanay, waa kuu ducaynaye. You are the next, Maryama, insha Allahu tacaala.
Waxay rabtaa Ifraaxe, Maryama waxay rabtaa inay Xaawo tusto hadiyad Xaawo u keentay. Aya tusi.
Yes.
Gacanta kalena. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Maryama, waa rabnaa car qualify everything aad noqotid haddii Ilaahay idmo. Next baa tahay, Maryam.
Xaawo waxay ku tiri, mataqaan habar Xaawo waxay tiri hadiyadda waa ka dafay bay tiri, imay siinin.
Waa kuu keena, adaa kuu soo gada, maxaad iiga dambaysaa?
Masha Allah, I love it, I love it. Dad walaalo ah oo qaali isku ah, wada jecel, wada shaqaysanayo.
U sheeg Maryam. Sheeg, I know more. Maasha Allah, maasha Allah.
Okay, walaasheen Xawo Xareed waxay ka dhawaajisay walaasheen oo runtii mudan kulligeen inuu istaagno. Kulligeen shalay markii lasoo qaaday, wallaahi keligeen waxa arkay istaagay, istaagay. So waxa ku xigta waxa waaye, companygeena wuxuu sameeyaa bil waliba walaalaha dadka ugu alaabta badan iibsada. Okay, so top monthly PV maxay ka dhigan tahay? PV waxa waaye personal volume, waa adeeg uu qofka asaga samaystay. Okay, so bil walba qofka ugu adeeg badan, adeeg uu asaga iibsaday, dabcan uu sii iibinayo yuu noqday. Allahu akbar, Allahu akbar, kulligiin soo qora. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay noqotay walaasheen Binto Aadan. Yes, Binto Aadan ee se inoo sheegta walaasheen Xaawo Xareed, 2 asbuuc keliya, 2 asbuuc keliya ku jirta companyga. Maasha Allah, markii ay keentay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaynu leenahay. Gabar Soomaaliyeed, company 200 oo waddan joogo, in ay noqoto qoftii ugu alaab iibin badneed. Allahu akbar. Ha, taasi maxay tusinaysaa?
Sawir cad, sawir cad. Dadka maxay noo yaqaanaan Soomaali? Inaysan wax qabsan karin, inaysan waxna hiisan. Hebelow, waa kana company caalami ah, gabar Soomaaliyeed 2 asbuuc ku jirtay inay noqotay qoftii ugu wax gadni badneed. Halkaa maxaa kaaga muuqdo? If you have the will, we have the way. Markasta dhahaan, hadday kaa go'an tahay inaad ganacsi ka meel dhalisid, jidka baynu ku haynaa. Cid kala jecel male qofka aad tahay iyo waxa aad tahay. Muxuu marka companygeena hadiyad u siiyey? Wuxuu hadiyad u siiyey 50,000 Opulence points, waa $500 oo ah free fashion. Maasha Allah, madax iyo mijo. Waa dambe abaay Bintu inaysan raadin dirac maxaa u xirtaa, xaflad heblow maxaa u xirtaa, ee saas uga xaragoo tallo. Wow, alaabtan maxay tahay? Dukaankaygay taallaa, meel kale kama helaysid, dukaan kale kama helaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adeegeeda intee buu la ekaa walaasheen Binto? Waxay ku adeegatay bishii lasoo dhaafay $2,865.46. Wow, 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 waa almost $3,000 ayay gelisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda marka waxaynu maqlaynaa walaasheen Bintu hadalkeeda iyo sheekadeeda. Aynu dhuuxno, aynu dhegaysano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bintu Siyaad, soo dhawow macaanto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha tiimka iyo martida waan salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaanto, waan ku salaameynaa aad iyo aad. Waxaan u jeclaan lahaa, Bintu macaanto, inaad nala wadaagto sheekadaada. Yaa waayo Binto? Sidee xeerkan ku gaartay muddadaas yar oo kooban?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, waxaan ku gaaray sidan, maxaa la dhihi jiray, maasha Allah, walaashay Xaawo Xareed baa ila soo wadaagtay. Anigana markayga hore hamigayga waxaan jeclaa inaan business samaysto, inaan dhaqdhaqaaqo waan jeclaa, laakiin meel aan u hagaago calashaan an aado iima furneen, waddo calashaan waddo iima baxsaneen, waddo aan aado calashaan ma haysanin, meel walba iga soo yar xirnaayeen. Business online hadee maba aqaan, dadka social media ka hadlay, dadka xitaa wax kusoo share garay, dadka sawir soo geliya midna ma ahayn, shaqo kuma lihi. Marka Xaawo Maxamed Xareed baa ila soo wadaagtay. Salaan kadib waxay tiri, "Walaal, business online aan leeyahay." Aad baan ugu farxay, wax aniga aan leeyahay camal bay ila noqotay markay ii sheegtay, igu tiri business online baan leeyahay. Markiiba niyadday waxaan iri, fursad amaad ka heshaa halkaa camal haye. Maxay bay ii sheegtay, bay iga dabageysay arrintii, bay ila wadaagtay sidii loo soo galo. Waxay igu tiri, "Maya, videogan daawo," igu tiri, "videogan daawo." Ifraax, walaashan Ifraax, khayr Allaha siiya, videoga ii soo dirtay. Videogiya waxaan daawadaa u malayn intaas oo jeer. Markiiba waad garan Soomaalida, taleefon baa isoo galo, gabadhii hadalkeeda waa igu socdaa, waxbaa iga soo dhexgala, waan soo ceshtaa, waan soo adigu. Waxay igu qaadatay videogii habeen iyo maalin ay igu qaadatay, saan marba haaf oga tagay, marba aan dib usoo bilaabay. Markaan soo dhageystay oo aan maasha Allah soo fahmay baan wacay, "Haa, waxaan waan u baahanahan," ku iri. Marka waxay tiri, "Haddaba promotion baa jiro, qiimo dhimis baa jirto, ku bishaarayso." Iga dabagee. Hadde Xaawana qof maxay ahayd calashaan aan ku kalsoonahay oo maxay ahayd aan lahayn meel bay kugu tuuraysaay, qof calashaan meel wax iiga horeeyo camal oo sahan fiican, meel wanaagsan roob ka da'ay camal ii wado, ii hogaaminayso ayaan markaa ayada aan aniga iyo booskaasay ii taagnada aan u arkaaye. Maasha Allah, kama labalabeynin. Markii baan soo galay already qaababkii iyo wixii hadda waan fahmay oo si loo dirsanay oo alaab baan dirsaday. Markiiba daf hamigaygii iyo niyadaydaaba Ilaahay ii qaaday. Haddana waan dirsaday daf, haddana waan dirsaday daf. Maasha Allah, anigii hadda marka iyada weliba aan aad ugu faraxsan ilaa hadda, ilaa iyo markaan soo galay. Maasha Allah, waxaa kaloo kaaga sii daran, haddii waxaan iri aniga aan ka shaqaysanay xitaa markaan wiig alaabtii wadnaba, waxyaabihii aan tabanaynay calashaan oo aniga guriga cilladaha ka jirtay baan ka waceysan. Waxaan kordaan ka shaqaysanay xitaa oo shaqada ii soco weyday, xitaa gurigaygii baaba ku keergaraysanayo. Shaambadii baan ka helay, tifacekii baan ka helay, goojadii baan ka helay, Colgatekii baan ka helay. Marka maasha Allah, waxaan u arkayba haddii xitaa lacala aanan ka shaqaysanin, faa'iido gurigayga u baahay inay tahayba. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, storygayga waa sidaas.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaanto, waxaan hadalkaaga ka jeclaa markaad tiri waxaan aaminay walaashay Xaawo Xareed. Ha, qalbiga saliimka ah, inama alacmaalu biniya waxa loo yiri waa saas. Niyadiyaa waxaa gashatay, insha Allah walaashaa khayr unbay ku wadaa, Ilaahay subxaana watacaalana wuu ku waday. Pointiga ugu dambeysa aad samayso oo ahna, haddii xataa lacalla dadaa dhahaan markaan soo galo haddii laga iibsan waayo maxaa dhacaya? Hebelow, maxaa naftaada ku qancisay? Anigii laba goorba waan faa'iidooyaa. Abarsaare Siciid waxay ku leedahay, markii ganacsi la iisoo bandhigay waxaan dhahay tiri, "What do you have to lose?" Ha, wax kaa lumaayo ma jirto.
Adiga unbaa faa'iidooya laba goorba. Alaabtiina waa ka faa'iidaysaa, dhaqaalana waa ka samaynaysaa. Waa kaas sidii Ilaahay kaaga dhigo. Marka manala wadaagi kartaa, macaanto, maadaama adeegaas aad samaysay, yacni faa'iidooyinka aad ka samaysay iyo siduu kugu kala socdo, habkaa dadka ugu soo bandhigaysid, sidaa wax kaaga barana innagana, insha Allah?
Walaale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaa la yidhi markaad aad wax gudbinaysaa, la yidhi familkaadii iyo dadkaadii iyo xigtaayadaa laga bilaaba. Markaad sadaqa bixinaysa, waxaa la yidhi wax walba aad gudbinaysa familkaadaa laga bilaabaa. Horta maasha Allah, familkaygii baan ka bilaabay, dadkaygii baan u sheegay. Qof walba waxaan ku yidhi soo tijaabi, arag bahashan, alaabtan baan hayaa. Maasha Allah, waa laga helay. Maxay ahayd, alaabtii waa la qaatay, cid walba way qaadatay. Trip walba aan dirana faa'iido, maasha Allah, wow, anigii aan la yaabo, maasha Allah, aan caadi ahayn baa markii iigu jirtay. Marka aniga waxaan kaloo hadda pointidan soo dhacay iyo waxaan soo dhacay weli hadda si fiican maba fahmin. Waan arkaya $1,012 oo meel ku jirto, meel kale wax kale kusoo dhacay. Waxaa weli iima faahsana, been kuuma sheegayo, ma garata? Laakiin middan kale ani Soomaali ahaan dhaqankan aan garanayo aan ka helay, intaasaan ku qanacsanaaba. Hadda waa bil iyo barba hadda ku jiraa kambaniga, waad ogtahan u malaynayaa.
Aad iyo aad, macaanto, aad iyo aad. Bal maxaa ka fiican, maxaa ka fiican lacag kuu taalla meelay ka imaata aadan aqoon?
Maasha Allah. Waxaa ka daran kareemada wejiga. Kareemada wejiga kii hore ii imaaday, gabar saaxiibaday baa marsatay oo maxaa dhihi jiray igu dhegtoo tiri, may anaaba kaa hormaray, ka anaa qaadanaya, dhab ku dhegtay. Maasha Allah, iyada laftigeeda waxay ka dareentay wejigeedii haarihii iyo wixii oo dhan baa ka dhacay. Kaala arag quruxda, say ugu faraxsan tahay, say maxay ahaday u leedahay khayr Allaha ku siiya, ay leedahay wax fiican baad maxaa dhihi jiray aad ii samaysay. Intii kalena hadda waa wada qaateen, kulli waa wada isticmaalay. Mid walba waxaan leeyahay calashaan alaabtan si fiican u marso, habeen walba marso, subax walba. Dadka waan ka wada war doonaa. Waxaan rabaa inaad kambaniga ii xayeysiisaan wax dhab iyo run inaan ka sheekeeyaan raba, wax been inaan sheega ma rabo. Waxaan leeyahay ii alaabta si fiican u marsadaan leeyahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. So wax kale oo secret ah ama u qarsoon abaybinta ma aha, keliya qalbi saliimee la imaatay, dadkiina sida runtay u sheegtay. Aniga waa isticmaalay, waxaana ka faa'iiday, walaalayaalow ila faa'iidaysta. Been iyo buunbuunin iyo dad la soo jiiday iyo waxaas uma baahno. Waa adiga niyadaada hagaaji, dadkina wax wanaagsan la wadaag, Ilaahayna wala qaaday. Hambalyaa ku leeyahay, Binta macaanto.
Waxaa kaaga daran hareerahaada intaan ka baxay, hareerahaada waxaa ka daran dad negative aad arkaysaa. Intaan ka baxay dukaan baan tagay, alaabba halkan alaabta muuna isticmaalin, ogow. Wuxuu leeyahay alaabtan nahayaha lagu waalin, waa lagu dhici, alaabta meel bay ku jirtaa. Waxaan ku alaabtan ma isticmaasha adiga? Waan ku cusbahay. Marka ayada isu yiri maya, ma isticmaalin. Marka waxaan ku daad isticmaalin see waxaa uga sheegtay? Bal horta adiga tijaabi oo isticmaal baan ku iri. Aniga waan isticmaalay, carruurteyda waan siiyey, wiig baa hadda maraya, wax weyn baan ka dareemay. Adiga haddaad isticmaalin seed adiga igu caysa? Horta isticmaal baan ku iri. Ma ilmahadaa siisa? Haa, ilmahaygaan siiyaan ku iri, anaa cabay, faa'iidaana ka dareemay. Marka markaa isticmaasho aan isku soo noqono. Hadda alaabtan macnaha iga gadatay waa maya. So adiga meesha qof kale kamaada gadan. Haa, sida ugu dhaqsiyaha badan isticmaal alaabtan, waana kugu soo laabanaya. Marka wuxuu yidhi qofkii aan ka gatay buu yidhi saan iguma sharaxinba adiga. Wuxuu yidhi saan hadda aad ii sheegaysay, faa'iidooyinka aad sheegaysa maba ka maqalba. Alaabtan waa la ii keenay, gadgad baa la yidhi, bartaasay iska saarantuu taagan yihi, because meel luuq bay weliba ku jirtaa. Waa alaabuu isticmaalin una arag. Marka ha waxaa kaloo lagu dhahaya waa lagu dhacayaa kan. Maxaan ku yidhi maxaa la dhici? Ani already bil 3 week baan ku jiraa, faa'iida lacagteeda waa ii soo noqotay aan ku soo galay, anaa faa'iide haysto. Waxaa la dhici waaba yaabi sometimes dhacog intuu jiraa, yaa i dhacay, waxay dhacay maba lehe. Marka waxaan dhahay khayr ani Ilaahay ila doontay baa idinka naga maqanaan, hay iska dhaafa, iska aamusa.
Aad iyo aad, macaanto, aad iyo aad. Yacni kombanigeenna qofkii caqli leh oo maskaxdiisa isticmaalo, wax kaa lumayba ma jirto, faa'iido dhinac walba ah. Dadka waxaa soo haray negative-ka ah. Hubsiimo hal ayaa la siistaa markasta ugu maamaaha Soomaalida. War wixiinan hubsan ha ka hadlina. Waxaa kaloo ka helay dadkaas maadaamay dad kale ka iibsadeen, maadan dhihin oo waa heblow, waa heblow. Waxaad kor u sii qaaday magacii combanigii, because remember, qofka hadduu adigu wax kaa iibsan ama kaa iibsan, maadaama isku alaab tihiin, waa muhiim inaad qofkaa wuxuu iibiyey aad garab istaagtid oo tiraahdo qofkaas sax buu ahaa, because alaabti waa alaabtaadi, kombaniga waa kombanigaagii. So kombanigii Opulence by Bintu u qaadata keedii inuu yahay waa run. Ha, kulligeen Opulence waa kombanigeena, inaynu difaacino alaabtiisi waaye. Inaynu dhahno ma aha hebel saas hadduu yiri saas yiri, may, inaynu difaacno. Aad iyo aadaan kugu hambalyanaya, Bintu macaanto. Sasaankaagaa ujeedaa halkaanaa ku fadhiyaa, insha Allah guulo badan waa dhow soo uhin doontaa, macaanto.
Saaxiibadayna ka faa'iidayna way garab fadhidaa ayadana, maasha Allah, oo maxay ahayd Wayna ii hambalyeynaysaa, faa'iidaday ka heshayna way sheegaysaa.
Maasha Allah, soo dhawow. Waa Dahaba, soo maaha?
May, waa Samsam. Samsam baa asxaabtaydu way badan tahay, walaalada iyo waxaan waa la buuxa qolka caawa.
Haye Samsam, soo dhawow macaanto.
Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta walaashay saaxiibtay u hambalyeynayaa. Ani maasha Allah markay bilaabaysa waa la jooga, markaasaan imaaday Nairobi ka imaaday. Markaas waxay igu tiri, waa ila tashatay, walaalay, kambaniga anigaan raba inaan galo. Waxaan ku dhahay, walaalay, waxaan anmaba ka hadli karo waxaan online karin, waxaana iska istiqaaraysa. Waxaan ku dhahay iska gal. Marka maalmihii dambe taleefanada iyo wixii ay dhegeysanaysay, anigoo iska agmamaraayo wallahi. Markii dambe laakiin oo kareenkii ana aan isticmaalay, maasha Allah, wallahi kareenkii hadda haaro badanaan lahaa, haarihii hadda wuu iga baxay, maasha Allah. Marka mar kastoo insha Allah waan ka gadan doonaa iyada duleedmo, maasha Allah. Waan u hambalyeynaya inta kale dhammaan. Keep going.
Maasha Allah, maasha Allah. Samsamey, adigana hambalyaan ku dhahaynaa macaanta, hambalyo. Sababta ay tahay, Soomaali waxay tiradaa gacmooda jiray wax ku gooyaan. Abaay Bintow guusha ay gaartay iyo hamiga ay leedahay sababa u tahay macaanto saa waa garab istaagtay, Ilaahay dartii ayaa ku garab istaagtay oo walcaada hiil iyo hoo, hiil iyo hoob waa isugu dartay. Adigana hambalyaan ku dhahayaa macaanto, faa'iido Ilaahay kaa siiye ha kuu saa'idiyaan ku dhahayaa. Sidoo kale waxaan kaa baryayaa haddii aa kari karti macaanto inaa mar noo soo duubtid before iyo after ama sawir noo soo dhigtid sidii walaalo kale ooga faa'iideena, insha Allah macaanto.
Insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigana waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo walaashay Binta Siyaad. Maasha Allah, iyadu waxaan buu qaba 2 weeks, 3 weeks xoogaa. Hadda waaba ilka dhacsatay, haddaaba tiri bil iyo bar baan ku jiraa Bintiye. Maasha Allah, laakiin weli waa baby baa tahay, maasha Allah.
Maya, markaan MGR-ista keenaan waxaan ahaa, maxaa la dhihi jiray, aan 3 2 weeks iyo waxbaan ku jiray hadda, laakiinse hadda inta bishan hadda socotaa iigu yaa bishii labaad ii socota.
Maasha Allah. Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambalya, hambalyaan ku leeyahay. Horta Ilaahay baa kuu suurtageliyey, laakiin qofku kalsooni hadduusan haysanin wax u hagaagayo ma leh. Waxaanoo dhan waxaa ku gaarta waa kalsoonidaada. Kambanigii ayaad ku qanacday. Horta naftaada marka horeyse kalsooni ku qabtay, alaabtii baad isticmaashay, markaad aragtay wanaageediina kalsooni kala haddana halkaas aad ka hesha. Qof kasta wuxuu ka sheega marka kuuma cadda adiga, sababta adoo xaqiiqdaad ogtay. Qof kasta waxaad ugu dhiiratay waa sidaas, waana inta aan tiimka kula talina maalin kasta: kalsoonida naftaada. Haddaad naftaada ku kalsoon tahay, aad isticmaasho alaabtana, cid ku celin karta ma leh. Laakiin walaalaha kambaniga ku jira oon alaabta isticmaalin, rabana inay dadka gadaan, kalsooni ma haystaan. Waayo waxaan markaan ku idhaahdo, acuudu bilaahi, maxay tahay kareemkan 200-a, waxaad leedahay Allah waa runteed. Laakiin markaad adigu isticmaasho waxaad leedahay, abaayo, 200 wax ka qiimo badan baa meeshan ku jira. Imisaa waxyaabo kale intaad soo isticmaasho 200 ka badan ay kaaga baxaysaa, weliba adiga damage ay kugu reebaysaa. Anigu waxaan hubaa haddaad isticmaashid midda tan siday tahayna u isticmaashid inaad natiijo ka gaaraysid, waayo anaa markhaati ah, anaa marsaday. Laakiin ma ori haddaadan isticmaalin ma dhihi kartid, kalsoonina ma haysatid. Marka maasha Allah, kalsoonidu naftay ka bilaabantaa. Alaabtan waa in la isticmaalo. Abaayo ku garab istaagtayna, maasha Allah, abaayada hadda u dambeyso hadlaysana, maasha Allah. Qofka islaamkaa in markuu kula tashto aad si wanaagsan aad talada macnihi ugu sheegtid, cibaadaday ka mid taha inaan la xasdin qofkii. Dad waa jiraan aan heli karin inay galaan markaas ayada ah ganacsiga, oo xaasidnimo intay qabatay isdhahayo qofkaana yuu horumar gaarin asaguna, oo markaas dhahnayaa naa inta yarta ayaan lagaa furin naamay saan noqotaa negatifeka dhankeena. Laakiin waxaad tiri abaaya istikhaaraysaa ti Ilaahay isku xir galna. Marka maasha Allah, saaxiib dhabahaa tahay. Alaabtii haddana waa tijaabisay adigu, maasha Allah, feedback qurux badan baa noo soo celisay. Dadka ugu fiican hadhowto oo kambaniga soo gala waa adigoo kale. Waxaad heli doontaa qiimo dhimis tiro badan. Marka insha Allah adigana waxaan ku leeyahay soo gal kambaniga, soo gal insha Allah. Roog cas baan kugu fidinaynaa. Waa aragtay walaasha waxa ay gaartay. Sidoo kaleeto walaalaha u hambalyeynaya, hal tiim inaan nahay, one family inaan nahay, adigana inaan kugu soo casumno mar oo macnihi casumaad maahay, hadda waa casuman tahay already, inaan kuugu hambalyeyno, roog cas aan kuu dhignaa rajeynaya. Marka labaad aa nala hadasho inaad tiimka ku jirtid. Kugu soo cesha baay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Saaxiibka wanaagsan muhiimadda ay leedahay. Abaay Samsam hambalyeenu dhaheynaa, maasha Allah. Abaay Dahaba hadayt waan ogaa dhehaysa aniga Binta u mashxaradayaa.
Maasha Allah, asxaab wanaagsan haysa abay Bintu. Waxaa laga garanayaa meesha ay gaartay. Yes, qofna keligii meel lama gaaro, gacmado jiray wax ku gooyaan. Hambalyo aan leenahay walaasheen Bintu, walaasheen Xaawo Xareed oo Ilaahay sabab ooga dhigay, iyo dhammaan dhammaan intii garab istaagta oo dhan. Abayzaro hadda hadlaysa xataa my fivekeeda ku jirto oo la shaqaynaysa har iyo habeen. Kulli kulli waa guli noo soo hoyatay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaynu dhahaynaa abaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, haddeertaan waxaynu u gudbaynaa marka categoryga ugu dambeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabuhu companygeena sameeya iyadana maxaa waaye? Bil walba in allaale inta gaarta darajo cusub. Markii laga soo tago Lifestyle Advisor oo ah packagekeenna ugu sarreeyo, darajooyinka kale companygeenna waxay ka koomaan 60 darajo. Okay, midka ugu horeeya waxa waaye Lifestyle Director 1, midka labaad waxa waaye Lifestyle Director 2, 3, 4. Labadan ilaa iyo hadda lama hayo qof gaaray. Intiina maanta khadka ku jirto oo weli caada cusub ama martida noo ah, ma idinla tahay inaa haysataan the same opportunity, isku fursad, aniga iyo adinka, nimanka milyaneerka iyo adinka, inteena halkan joogta LD4, adiga oo maanta laga yaabo inaa companyga bannaan ka taagan tahay, inaa haysatid isku fursad inaynu haysano? Ma ogtihiin? Yes, qof maanta khadka ku jiro ayaa noqon kara presidentiga ugu horreeya companyga. Waa waxaa ku jeclahay, waa the greatest equalizer uu dhahaa CEO-geena. Waa wax loo siman yahay, waa barxad loo siman yahay, waa adiga iyo saa usoo tuurtay boonigaaga, cid ku dhahaysa u kaadi, waa cusub tahay, wallaysan jirin. Ha, maasha Allah. Maalinta aniga fahmay companygeenna siduu u shaqeeyo waa waxa aan ugu dhirtay. Haddii ay ku jir lahayd intaas in la eg ah oo ah hebel hoos mar ama hebelow dadka, aniga waxaan ahay keligay jecel wax kasta inaan samaysto, keligay mas-uuliyad isa saaro. Ha, kuma soo dhiirteen ganacsigan. Maalintaan arkay nimanka ugu sarreeya aniga inaan isku fursad haysano, waxaa idhi bas, cayaarta halkaasi ku dhammaatay. Ha, way dhammaatay. Waa saan u cayaara marka yaa lagaa cayaar bada. Cayaar waa geli dambe, waa geli dambaan galay. Ha, inta company ku jiray lama kala jecela, qofkaan ahay lama kala jecla, muslim gaal waxaa lama kala jecla, diintayda lama kala jecla, agekayga lama kala jecla. Khalaas, haye. So qofaa maanta marka dhehaysa ma jirto hebela halkaas gaari, maxaa u gaari waa, ama hebela heblaaya reebtay, ma laha. Okay, yaa waayo marka dadka guulaystay bishii lasoo dhaafay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkan waxay gaareen darajada la dhaho LD2, Lifestyle Director 2. Maxay ka dhigan tahay? Kulligood markabka soo socda, hadduu Ilaahay idmo, waa dadka freega ku raacayo. Yes, waa Alan oo jooga Canada, John oo jooga Canada iyo Annalin oo joogta Philippine. Kulligood insha Allah markabka ayaynu ku arki doonaa. Yes, maasha Allah, tabaaraka Allah. So dadkan waa dadki gaaray LD2. Hadda marka yaa la fiirinayaa? Dadki gaaray LD1. Yes, darajada ku soo xigta Lifestyle Advisor. Yaa halkaas oga jeedaan tiimkeena ugu horeeyo? Walaalkeen Cabdiraxmaan. In badan ayaa sheekadiisa maqasheen inta tiimkiina ah. Sheeko aad iyo aad inspiration u ah oo dhiirigelin ah oo dhiiga ku dhaqaaqayo ayuu walaalkeen haystaa. Dhinac walbaba, dhinac walbaba uu ka yahay markhaati cad, markhaati cad oo ah qofka haddii ay ka go'anta inuu horumar sameeyo, aysan ku xiraynin waddanka aad joogtid, alaab ma ii imaataa mise iima imaato, jeebkaygaa yar aysan ku xiraynin, aabba ciyaal haysta aysan ku xiraynin. Waa adiga iyo dadaalkaaga, waa adiga iyo kartidaada. Walaalkeen Cabdiraxmaan tusaale cad ah, dhab ah. Sidoo kale maalin kasta maxaa la dhahaa? Tiimkiina waa wada haween, ganacsigan haweenaa lagu talagalay. Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Waa kaasa walaalkii Cabdiraxmaan khadku ku jiraa. Aad iyo aadaan u jeclaan lahaa walaal hadalkaaga inaynu maqalno insha Allah. Zahar, haddaa u jeedid Cabdiraxmaan, soo qabo fadlan. Sheekadiisa ma raba inaan aad uga hor dhaco, waxaan rabaa labadiisa dhagood inaynu ka maqalno Cabdiraxmaan sheekadiisa iyo heerkan uu Ilaahay gaarsiiyo siduu kusoo gaaray. Cabdiraxmaan, soo dhawo walaal. Okay.
Cabdiraxmaan ma arkee.
Shiikhow, shiikhow, anaa ujeedo, waa soo qabtay. Okay, soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ifraax iyo Zahra iyo Maryam iyo dhammaan waa salaama tiimka dhan insha Allah. Meeshaan maba ka hadli karo maanta, dad maasha Allah waxaa ka hadlay oo codkar ah, laakiin waa ku qasbana inaan ka hadlo insha Allah.
Horta Ilaaha noo aqbala ducadii inoo duceysay, duca fiican bay noo duceysay oo caadi ahayn maama Xaawo Xareed. Insha Allah aniga haddaa idinkaga sheekeeyo shirkaddan iyo qaabka kusoo galay iyo xilliga aan soo galay iyo intaan hadda ku jiro. Horta marka ugu horeysa waxaa ila soo wadaagtay Saare Xuseen, liidaradeena weynta ah oo ganacsiga iyo noo sharaxdo iyo alaabta iyo maasha Allah ayaantaan xidig meesha ka muuqata ah. Marka YouTube ayaan marka comment ka baxshay oo wiil Soomaali ah oo ganacsiga Soomaaliya laga sameyn karayo waxyaaba saas soo geliyo YouTube-ka ayaa comment ka baxshay. Marka meeshaas igala soo xiriirtay oo waxay u dhahday, "Cabdiraxmaan, aniga xataa ganacsi saas ahaya camal." Marka adiga waxay ii reebtay Instagramkeeda, Instagramka ku darsaday, xaggaasaa kala xiriiray. Kabacdi marka waxay ii sheegtay in shir uu jiro oo meeshan qoraal lasoo qorqoro aan lagu sharixi karin camal ganacsiga macluumaadkiisa. Marka 4 maalinaa shir jiraahay tiri. Sidaasaa marka lambaradii u kala qoranayo WhatsAppkay marka iigu soo dirtay shirarkii. Marka shirarkaa kasoo qeybgeli jiray. Waxaana sameeyey marka maadaama ganacsigan iyo aan diyaar u ahay oo hadda ka horna aan isku day inaan meelaha maarata internetka ka ganacsado, waa qoray. Marka wixii dhan waa qoray oo maalinta ugu horeysay waxay ahayd bishii lixaad 4teedii ayay ahayd. Warqadda xataa way ag taala. Marka ganacsiga 12-ka qaab oo shirkaddan dhaqaalaha looga sameeyey iyo wixii dhan aan qoray. Saa usoo galaya dhowr maaqan dhowr maalin mise dhowr isbuuc. Marka dambe waxaa ku qancay inaan soo galo oo shirkaddii aan maaragtay kamid noqdo. Marka bishii lixaad ayay ahayd sanadkan 16-keedii aan umalayn inay ahayd. Marka qaybta ugu hooseeda ka bilaabay, maadaama xoogaa dhaqaale yari ay iska jirtay, haddana lacagta waddankeena marka loo fiiriyo, waddanka aniga Sweden aan ku noolahay, markii 275-ta marka la fiiriyo, haddii Swedish lacagta Swedishka haddii laga dhigo waa lacag xoogaa badan. Marka lacagtii marka soo raadsaday, soo deensaday, qaybta hoosaa ka bilaabay. Marka waxaa sameeyey labadii qof oo laga rabaa aa keenayo oo Xaliimo iyo oo hadda Turki joogi jirto, hadda Ingiriiska joogto, iyo Xamdi oo tiimka dhan oo Australia aragteen qofta keentay ah, Xamdi Cubeed. Marka labadoodii markaa keenay, Xamdi dadkii laga rabay ee keentay oo tiimkii oo ballaartay ayaa dhibcihii kasoo aruuray. 1000 markay gaareena waxaa lee dalacsiiyey qaybta ugu sareyso, LA ama lifestyle advisor. Marka sidaas ayaa ku tegey qaybta kore. Waddankeena sida la ogyahay xoogaa lama keeno alaabta, lama keeno, waa ka xiran tahay. Marka taasna aniga uma joojino, maadaama kambanigeena oo 200 iyo dheeraad wadan ka shaqeeyo, sidaas ayaa ganacsiga usii jiray. Oo waxaa dhahay haddii Sweden laga xiray, adduunka kale lagama xirine, arrintaas marmarsiyaha ka dhigan camal. Marka hadda bishii lixaad maadaama aan soo galay, bishii horena aan noqday LD1, waa iska 3 ama 4 bilood camal ayaa ku noqday. Marka LD1 qaabka aan ku noqdana waxa waaye, qofku wuxuu ku noqon karaa LD1 in labadii qof oo keenay mid kastoo kamid a laba qof oo keeno, ama lix qof waa inay qof ka hooseeyaan, lix qof waa inay qof ka hooseeyaan. Marka qaabkaas ayaa ku noqday. Dadaal badan iyo kulli ma sameynin, laakiin waa dadaaleynaa oo ganacsigana waa ku qanacsannahay. 150-kan bil kasta waa la baxa. Marka Ilaahay maarata noo barakeeya leenahay dhammaan tiimka. Ilaahay guulo maarata ha gaarsiiyo oo meelaha ugu sarreeya si fiican iyo si dhaqso ah iyo si dhib yar Ilaahay ku gaarsiiya ayaa leeyahay insha Allah. Marka Ifraax kugu soo celiyaan waqtigeed ku dheereen.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalya aan lasoo koobi karin walaal, hambalya aan lasoo koobi karin. Waxaan rabaa inaan dhowr kalmadood siiyo walaashay Zahra Xuseen saa sheegtay oo Ilaahay subxaana watacaala sabab kaaga dhigay. Zahra, soo dhawow macaanta, maxaa jecesha inaad nagu darsata adigana?
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waxaan rabaa walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan Inaan mar labaad u hambaliyeeyo iyo mar saddexaadba, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay. Maasha Allah. Waxaan rabay marka wax yar storygiis inaan dib ugu noqdo, anoo walaalaha waxyaaba badan u iftiiminaya, weliba siba walaalaha cusub oo kaleeto oo laga yaabo inay isleeyihiin ama martideenna ku jirto isdhahaysa, "Anugu waxba kama garanahayo social mediaha," maadaama ganacsigeennan la leeyahay aad wuxuu ugu fiican yahay oo online uu yahay inaad alaabtii iyo codkaaga oo isla socdaba inaad dhigtid social media ka gadid. Waxba kama garanaya qofku hadduu yidhaahdo, anaa tusaale idiin ah. Anigu waxba kama aana garanaynin. Facebook baana aqoonin si loo isticmaalo, Instagram baana aqooninin. Wax hadda ankay hadda markaan ku dhawaaqay carruurtooda ay igu qoslaan. Anu Instagram baan dhahay, iyaguna si kale u sheegaan, waana kari waaye. War ma karaan iri, laakiin sida loo isticmaalo waa aqaanaa, i dhaafa. Marka maasha Allah, hadda inuu wadaadku leeyahay waxay ii soo dirtay Saharo Instagramkeeda, ankee ma garanaya habaan ugu dhigay, sababta waan ku cusba aniga, ankee ma aana garanaynin. Ilaahay amarkii waxaan iri, dee ganacsiga haddaad soo gashay markaan waa inaad baratid social media. Dad baa sameeyey adoo kale ah, dad baa ka ganacsanaya, waad ku qasbantaha wixii inaad samaysid. Marka inay waxbarashadu ay qofku inuu aqoon leeyahay waa power, awood baad leedahay. Markaas waxaan iri, waxaan sidee baad u gudbisaa? Waa inaa meel kasta taabatid, ileen haddaad aniga aan iska qunje qunjeeyaan iri hadda meel ka taabto, dee kitaab aan halaynaya ma aha iri, dambena iga raaci mahaye. Meel baan taabta hadda aankee ma garanayna YouTube ahayd, aan waxaan ba u qabayba inay Facebook ahayd, laakiin waan fiiriyey commentiga. Waxaan commentiga aan u ilaalinayo u fiirinayay. Kow, markaan aan Facebooka bilaabay, dadka ila soo xiriiraysay u badnaayeen dad i caayay noqdeen. Dad baa cay ii soo qoraya. Markaasaan xoogaa shock baa igu dhaca. Waxaan isiri, wixii social media laga sheegay waa sidaanba, maxaa lagu caayahayaa? Markii dambaan waxaan fahmay oo Ilaahay igu soo duway inaan profileka fiirsho qofka, oo qof walba aanan accept aanan iska dhihinin, oonan qofna waxba u dirinin. Waxaan fiirshaa qof walba wuxuu soo post gareynaya storygiisa. Qofkaan arkay inuu comment qalada iyo waxyaaba badan waxaynahaya, waa diiday. Qofkii arkay inuu wanaag meel ku sheegahayana, ama note baan u qoraa, ama hadduu asagu weydiisto Facebook friend, hadduu i weydiistana waa accept gareeyaa. Anoo xoogaa soo ilbaxay marka oo waxyaabahaas kala garanhaya baan YouTube-kan gala. Bas waan dhegaystay wax yar wiil Soomaaliya oo ganacsi ka hadlaaya, si qurux badan u hadlaaya. Maasha Allah baan iri. Marka ma xasdinin, comment baan ka qor meeshii. Waxaan iri, maasha Allah, aad wax dadku ugu baahan yahay ayaad ka hadlaysaa. Aniguna baan iri, intaan meeshii isku qoray, ilaa anigu business baan ku jiraaye, kanoo kalaan sameeyaa. Haddana commentigii baan akhriyey. Afar qof oo wax qurux badan wiilka commenti u qoro, Sheekh Cabdiraxmaan ka mid ahaa, afartoodaba isku note baan u qora. Marka waxaan iri, dadkaana dad macquul oo aan ku caayi doonin, bal wax u sheeg. Sheekh Cabdiraxmaan baa ka mid ahaa oo iga soo dhex baxay. Ilaahay muxuu qadaray marka, Sheekh Cabdiraxmaan horey uma aan aqoonin, Soomaalidaas ayuu ahaa, weligay ma arkinin. Ankay meesha waxaan kusoo ogaaday inuu asaga youtuber yahay, asaga anka sheekhu hadda ma sheeginin. Marka commentiga ankay intaanan u qorinin, profilekiisaan fiirsh, waan akhriyey. Waxaan arkay waa nin culumaa, haddana waxyaaba badan oo soo dhigay wixii aanka soo jiitay. Hadda Sheekh Cabdiraxmaan kama hadline, salli qurux badan baa ugu qornaa meesha. Waan fiiriyey, waxaan idhi, maasha Allah, waa nin islaam ahaa idhi ninkan. Commentiga marka markaasaan aan u dhiga, hadhowna halkiiba igala soo xiriiray tiimkaygoo dhan. Marka in yar maaha, inta kale Cabdiraxmaan bay ka farcameen. Cabdiraxmaan markaan wada hadalnay, asaga ankee wuxuu igu yiri, dad ma garanahayo. Marka tiimka waa tip kaloo aan siinayo qofka wax la wadaagto. Wuxuu ku leeyahay, abaayo, anigu tiim ma samaysan karo, dadba ma aqaani, dadkoo dhan baa dhaha. Sheekh Cabdiraxmaan saasuu igu yiri. Inuu shiikh yaho kitaaba akhriyeyna waa ii sheegay. Waa la kaftama, waxaan iri, yaad u akhrisaa baan iri kitaabadaasoo dad ma aha. Suu yiri, haa, ayaga ka bilow baan iri. Marka Xamdi oo uu yaqaanay iyo Xaliimo wuxuu yiri buu ii sheegay maalinta wuxuu gabar yaroo firfircoon oo Australia joogtaan aqaanaa buu yiri. Marka xilliguna noo kala duwan yahay, xilliga Australia anu ma aana garanaynin. Dhib ma lahaan iri, igu soo xir, anaa kuu hadlahaye, anaa Zoomka soo gelinhaye. Waa inaa qofkii haddana support garaysid, waa in Zoomamka laga soo qayb galo, waa in trainingka laga soo qayb galo, waayo haddaada aqoon u lahayn adiguna ganacsigii ma caawin karto qofkii cusbaayo aanka kaa aqbalay. Walaalka cusub markuu iga aqbalay, haddaan anigu aana garanayn nidaamkii, meeshaas ku lose garayn lahaa tiimka Australia oo dhanna ma aan heleen. Marka waxaan idhi, aniga ii dhib taleefanadooda. Anaa Xaliimo la soo hadlay, anaa la hadlay, maxay ahayd, Xamdi. Waa qalqaalinay, Zoomankii bay soo galeen, aakhirkii waa soo galeen. Dhinaca kale walaalkii Cabdiraxmaan iyo dad badan Qaarkood waxay yidhaahdaan financial ahaan dhaqaalihii hadda ma haysano. Cabdiraxmaan wuu han weynaa, dukaanka u sarreeyo rabo inuu ka bilaabo. Marka wuxuu yahay kan u sarreeyaan rabaa inaan ka bilaabo, laakiin buu yidhi ma haysti. Taas marka waa inaysan qofkii uusan hamigiisa ku jabinin. Adigu marka haddaad aqoon u lahayn ganacsiga ku jiray, qofku intuu retailer ka bilaabo inuu free ku tegi karo lifestyle advisor, waad lose garaynaysaa mar labaad, qofkaas wax ma caawin kartid. Hami kalaan siiye, waxaan ku iri no problem baa iri, labadan dukaan reason baa loo sameeyaa iri. Marka haddaad kan u hooseeya keliya qarashkiisa haddaad soo heshid, aad dhexda u xiratid, oo haddana waxaanba already la hadalnaa iri, weli markaa muu soo gelin markaan la hadlayno, maxay ahayd, Xamdi iyo Xaliimo, labadaas gabdhood. Insha Allah waxaan rajaynaynaa gabdho aad u fiican weeyo raba in ayaguna soo galaan. Waxaan ku qancinaynaa in ay meesha u sarreysa ka bilaabaan, hadhowna team ay bay heli doonaan. Teamkaas baan iri adigu aad keentay markay shaqeeyaan, fursad waxaa jirta in kambanigu uu dadka siiyo live ku bilaaba retailerka adoon lacag dambe kaa bixinin. 1000 points keliya hadday sameeyaan, kan u sarreeyaa tegi kartaa baan iri. Ma la hubaa? Yes. Hami kalaa walaalkay galay, maasha Allah. Wuxuu isregister gareeyey June 16, June 20na Xaliimaa isregister garaysay, July 5 inay ahayd baan jeclahay, Xamdi baa isregister garaysay. Maasha Allah, labadiisi markuu keenay Xamdi ay isregister garaysaba, Jaamac waa wada taqaanaan, maasha Allah, xaaskiisoo maasha Allah oo Zaharuuja ah, Zahra Shariifadda, waaba iska soo daba dhaceenbu. L mar alla markuuba L ay tegey, wax yar ka bacdina LD1 buu noqdo, wuxuuna ku bilaabay 275. Marka knowledgeka aad buu u fiican yahay. Teamka traininada hala yimaado, hala barto, hala dadaalo. Walaalaha cusub oo hadda ku jirana, oo hadda abaayadii haddeer u hambalyeynaysa Binti oo kaleeto, haddaa dhexda soo xiratid 275, haddaa ku bilowdid oo sida Binti haddaba already laba qof bay keentee, sideedoo kale dhexda u xiratid, free baa waxaa ku tegaysa haddii Ilaahay idmo LA. Marka maasha Allah, hambaliyo hambaliyo. Kambanigeenana waa kambani loo siman yahay. Milyaneerkaa u baahan, annagaa u baahan, qofaan waxba haysan baa u baahan. Ha kala xishoonina dadka aad u sheegaysaanna, qof kastaa u baahane. Kalsoonida ayaa saldhig u ah ganacsigeenna. Waa kugu soo ceshaa baayo, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Systemka in la fahmo waa muhiimadda ay leedahay. Yes, systemkaas keliya, jidkaas keliya aynu baranno, wax kalaba yaynu samaynin, inta kale ayaa israacayso. Ha, qofka lagu dhahayo millionaire noqday wuxuu kugu dhaamo ma leh. Ha, hooye aabbaa dhaleen, 9 biloodu ku dhashay, waxa keliyuu sameeye systemkiiuu tix raacay. Yes, so waa run, haddaysan abaaye Zahra buugga Prosperity Book, buugga barwaaqada aysan kala rogin, aysan baran, kulamadan aysan soo gelin, walaalkeen maanta sabab uma aysan noqoteen. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaa ku leena walaalkeen Cabdiraxmaan marlabaad saddexaad. Hormuud saxa baa inoo tahay, hormuud saxa. Halkan waxaa kaaga fadhinaa marka LD2 hadduu Ilaahay idmo iyo markabkii. Markabkaas yuusan dhaqaaqin adiga oonan ku jirin, biidni Illaahi kariim. Halkaas kaga hay baan ku leenahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, jaadkii u buuxsamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa kululaaday? Yaa kululaaday? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, haddeertaa marka yaa kaloo inoo dhiman? Yaa kaloo inoo dhiman? Allahu akbar. Yaa kale oo guulaystay? Yaa kale oo guulaystay? Abaaye Khatra Cali. Khatra Cali hadday tahay tiimkeenna ma hubin, waxaan rajeynaya inay tahay, ma hubi. Abaaye Khatra Cali qofkii yaqaano bal ha la soo qabto. Kolley waa gabar Soomaaliyeed oo u hambalyeynaynaa, laakiin ani ma hubi, ma hubi abaaye Khatra Cali hadday tahay tiimkeenna inay tahaan rajeyni, laakiin qof aad toos kula hadalnay ma aha. Qofkii yaqaana abaaye Khatra Cali ha soo qabta, insha Allah. Waa jeclaan lahayn inaynu ayadana maqalno sheekadeeda. Yes, waa jeclaan lahayn Khatra Cali oo Maraykan ka noqotay. Zahra, maxaa ku darsanay macaanka?
Maasha Allah, anigu maba akhrin United Stateske, waxaan u qaba Khatra Calida Canada noo joogta baaban u qabaybo. Khatra Cali soo maahayn gabadhaasna oo adiga akeen?
Waa hore u dabaaldegnay.
Haa, waan shakiyo, waxaan idhi Khatra Cali sootay LD1 ahayd, malaha waa la qaldo, LD2 baa laga wadaan isiri. Maasha Allah, maasha Allah.
Way, waa abaayo Maraykanka joogto, waa abaayo Maraykanka joogto. Aaday ugu badanta inay tahay tiimkeenna, laakiin aniga shaksiyan qofaan xiriir la leeyahay ma aha, maadaama tiimkeena aad u ballaaran yahay, maasha Allah. Laakiin waa u hambalyeynayna, waa gabar Soomaaliyeed. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaynu leenahay.
Cos waxaan rajeynaya inay tahay tiimkeenna, because companygaas sawirkeeda isoo weydiiyey. Yes, Cos tiimkeena tahaan rajeynaya. Ayadana oo hambalyeynayna laba abaayooyin oo lifestyle director wana. Dadki yaqaana abaayo Cos iyo abaayo Khatra Cali, fadlan hala soo qabto. Waa jeclaan laheen hadday kulankan maanta ku jirin cod xataa inay soo duubaan nala wadaagaan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayagana LD1 ayay kasoo tuureen oo ah darajadii uu gaaray walaalkeen Cabdiraxmaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo gabadhan ayadan holiya. Soo pagekana dhan waa reer Maraykan, waa dadka Maraykan joogo. Dad wax soo qorayaa ujeedaa. Okay, Xaawo, mahadsanid. Okay, waxaan abaayo Khatra Cali iyo abaayo Koos hana laka gaarsiiyo hambalyo diiran diiran, hana laka gaarsiiyo, kuna dhiirigeliya haddaad taqaanaa cod inay soo duubaan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Okay, wow, yaa maantana gadaal u dhiganaya? Yaa gadaal u dhiganaya? Yaa halkaas oga jeedaan? Walaasheen Hoodo Cumar. Allahu akbar, Allahu akbar. Abaayo Hoodo Cumar, hadda ka hor markaan soo dhigay posterkeedii baan wax yar inka gaarsiiyey sheekadeeda iyo historygeeda. Ha, waa qoftii ugu horreysay oo ganacsigan aqbasha in allaale inta joogto oo dhan Horn of Africa, Geeska Afrika oo dhan. Ha, qoftii ugu horreysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayadoo weli caada og inaysan waddankii hooyo haba yaraatee wax soo gala uu kombanigeenna soo diro aysan jirin, haddana maxay isticmaashay? Kalsoonidii Ilaahay subxaana wa tacaala in isku tiirisay, dhexda u xiratay. Ha, Juweeriya ama haddartaan maqlayseen iyo Xamde iyo u dabaaldegaynay, haddii aysan waagaas walaasheen Hoodo aysan ku soo dhiiran, ma aysan dhaceen. Allahu akbar, Allahu akbar. Si gooni ah, si gooni aynugu hambalyeena walaasheen Hoodo Cumar. Khadka ayay ku jirtaa, ma rabo inaan ka hor dhaco. Labadiina dhagood inaan ku maqashaanaan rabaa sheekadeeda iyo juhdiga dheer ay soo martay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoodo, soo dhawo macaanto. Maasha Allah.
Barakaatu. Khadka iga googo'aya, insha Allah igama xumaan doono.
Maasha Allah, macaanto, ku soco, ku soco macaanto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan tiimkayga, walaalahayga qaaliga ah, ugu horreyn aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baa ugu horreyn mahad iska leh. Dhammaan walaalaha ku guuleystay MGRS-ka dhammaantood aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, gaar ahaan tiimkeenna, gaar ahaan tiimkayga Kheyre. Farxad weyn bay ii tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaha ku guuleystay gaadhiga aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Walaalaha levelada u dallacay LD2 iyo LD1 ba aad baan ugu hambalyeynaya dhammaantood. Walaalaha dadaalka samaynaya ee intaa trainingka qabanaya ee intaa nala wadaagayana aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa, waanan u ducaynayaa dhammaantiin. Waa Hoodo Cumar Xasan oo maasha Allah, tabaaraka Allah, codkaa wanaagsan ee maqlaysaan ee walaala Ifraax Sucdi Xasan, Ilaahay subxaana watacaala khayr fara badan ha siiyo, ka dhegaysatay BBC iyadoo iska saaran taxi subax hore oo habeenkii oo dhan Ilaahay subxaana watacaala ka baryeysay ganacsi khayr qaba uu Ilaahay ku beegay oo uu shimbir uga soo dhigay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, in ay maantana ila joogto walaalo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan ugu duceeyaa mar walba. Qolyihii lahaa waxaa la yidhi yani waa lagu dhacayaa, saasoo kale waxay yidhahdeen qolooyin, khalaas waa lagu dhacay. Maxaa lay dhici baa ku uri, ilaacad baaban ka dhegeysto aniga intaasoo message u diray oo doontaye, sidee ii dhacay? Allahu akbar. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa waqti dheer aniga xilligii aan soo galay, labadii sanaan ayaan in yaru jiraa oo aan kasoo ruqaansaday lifestyle advisor oo aan LD1 usoo gudbay. Aad bay farxadii.
Allahu akbar. Khadkii dhibayaa tuuray, khadkii dhibayaa tuuray. Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekadaas inala wadaagaysa abayrooda intiina daawatay livekii aan la sameeyey, Waagii 2019-kii bishii u dambeysay aniga UK tagay, CEO-geena oo aasaasa companygeena iyo waxaa israacnay gabadha oo senior vice presidentgeena oo ah alaabteena soo saarto baa israacnay. Marka habeenkii waxaa nala joogay Universal TV, way wareysteen. Maalintii ku xigtana BBC London dadkii dhagahooda ku dhagaystay ka mid ahayd. 5 daqiiqa keliya, 5 daqiiqa keliya BBC isiiyeen, because intaasoo qofaa u diyaarsan. Waxa kaaga dar, waagaas keligay baan ahaa, right? Sidoo kale waxaan shaqaalaa weli ahaa, shaqaalaa weli ahaa. Haddana way aamintay, way aamintay. Waxaana ka hadlaayo 5 daqiiqa. Waxay tiri, "Abbaay, hadalkaaga wuxuu ii galay ii sida in wax liigu shubaya." Maxaa kale oo ilaa hadda markaan xasuusto qalbiga wallaahi ka farxaa. Habeenkii ka horreeya Ilaahay baryay tiri, salaatuleylan soo kacay, Ilaahay baryaye. Ha, saddex ciyaaloo yara haysataa, full time ay shaqaysaa, saacadii baray sii socotaa, soo socotaa shaqada maalin kasta. Ilaahayow farad, Ilaahayow farad. Subaxiina waa kan gaarigay soo gashay, shaqada usii socotaa. Gabar Soomaaliyeed ganacsi ka hadlayso aad dhegaystaba. Waxa kaaga daran, contactgayga ma hayso, waxna ma hayso. Google aan galay, magacaan ku dhagaytid Ifraax Sucdi. Saa u Google garaynaye, pagekayga businesskay heshay. Pagekayga business waa taqaanaan, kumaanku qofaa ku jiro, fariimaha kama soo jawaabo. Maalin kasta waxbay soo dirtaa, ma arko maalin kasta. Markii dambe Snapchatkayga soo heshay, ila soo xiriirtay. Isla markii anigana waxaan ku xiray walaashin Sihaam, Ilaahay khayr ha siiyo, oo casuntay oo tiri, "Gurigayga imow." Sihaama markaas Canada ka tagtay oo Hargeysa tagtay. Sihaama alaabti dhan waa tan, ituso, itaabsii. Kama aysan laba labeen. Walcaada Sihaam u sheegtay, tiraada alaabta waddankii ma imaato, companygeena ma keeno. Kama laba labeen. 7 bilood, 7 bilood ayaa xayirneed packagekeeda ugu horreeyay. In allaale intii ay la wadaagteen waxay dhaheen, "Sootaan kuu sheegnay lagu dhac, sootaan kuu sheegnay waa lagu dhacay." Ha, waa waxay ka hadlayso. Haddana waa kaasaa maanta. Allahu akbar. Weligaa ma maqli jirtay samraa sadki hela? Samraa sadki hela definitionkii waa Abaayhooda Cumar. Ha, 2 sano ay soo dhabar adeegaysay. Maanta marka waa abaalgud. Maxay kaloo abaayahooda ka mid tahay? Weli noomay soo noqon, insha Allah Ilahay khadka u hagaajiyo. Waxay ka mid tahay walaalaha commissionka toos u hela. Yes, Talaado walba riyadii ee u soo gasho ahayd inay ciyaalkeeda ka kallahin intaasay u jirtaa. Biidni Illaahi kariim, usoo duceeya inuu Ilaahay u rumeeyo riyadeedii. Dhammaantiin inoo rumeeyo, insha Allah, biidnillahi kariim. Si gaara ugu duceeya. Waa dareemi kartaan qof ilaa iyo waddankii joogo, ilmo yar korsanayo, full time shaqaynayo, dadaalka iyo juhdiga iyo dhabar adeega ay qaadatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa horay dhihi karta waxaan wax kasoo socda ma leh, haddana way ku dhiiratay. Zahra, soo dhawo macaanta. Maxaa jecesha inaa ku darsata adigana?
Maasha Allah, maasha Allah. Walaashay Hoodo Cumar, I hope inuu soo celiyey, inay khadka kusoo noqotay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynahayaa. Maasha Allah, waa tusaale dhab ah weeyaan. Walaalaha Soomaalida waxay dhahdaa, "Fulayow guuli kuu dhaweyda." Fulayga waxaa layihi markuu guulaysan rabooba laga yaabo saacad ka bacdina guulaysan lahaa buu isdhiibaa. Marka yaan la isdhiibin. Waxay noqotay geesiyad bay noqotay, geesiyad. Tusaalena waxay u tahay walaalaha ayagoo LD1 ah ama LD2 ah, markay bishaas wax laga gadan waayo 150-ka joojinaya oo wax alle waxay ku dhimanahayeen laga qubahayo. Inaad dhabar adeegtaan, qofku wuxuu u dhabar adeego aakhirka wuu gaarahayaa, guusheeduu gaaraya. Maanta mirihii bay guranaysaa. 7 bilood bay waxay fadhida aysan waxna arag. Waxaan aad u jeclaada markay tiri, dadku waxay yidhahdaan waa lagu dhaca. Oo maxaa lay dhacay? Tiri, "Anaaba raadsaday gabadha, anaaba raadsaday," tiri. Waa runteed, waxba laygama dhicin bay tiri, anaa gabadhan raadsado, qof aniga isoo raadsaday ma laha. Marka maasha Allah, aad iyo aad qof u ad adag weeyaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa meesha ugu sarraysa inay ka gaarto, inay uga kaaftoonto bini aadam ay u safarto hal saac iyo waxay rabta ha noqoto, shaqo ay u kalahdo inay uga kaaftoonto, in Ilaahay siiyo dhaqaale halkan kasoo geliyo, ayadii caruurteedu ay ku damaashaadaan, oo weliba markabka ugu horeeyo baxahaya LD2 ayadoo ah in ayadii caruurteedu isla raacaan baan ugu ducaynaynaa. Waxay uga kaaftoontana oo caruurteeda ama iskuul ha noqdaan ama nolosheeda kale ha noqdaane in Ilaahay ka siiyo Opulence Global. Wayna helaysaa, alreadyna team culus oo aad adag bay haysataa. Jaweeriya number one ka tahay, garbo wanaagsan bay haysataa. Marka maasha Allah, hambaliyo hambaliyaan walaashay leeyahay, maasha Allah.
Aad iyo aad way inoo soo noqotay. Aan ka faa'iidaysana intuu khadka haddana tuurin. Hoodo, ku soco macaanta hadalkaagii.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi caawa dhan wuu ii fiicnaaba, alxamdulilah, laakiin markii soo gaadhay wuu googo'ayaa.
Marka Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan dhammaantiinna idin leeyahay jasaakum Allahu khayra wajasaa. Dhiirigelinta iyo ducada aad dhammaan walaalaheena la garab taagantihiin farxad weyn bay ii tahay, wallahi farxad weyn bay ii tahay. Maasha Allah, anuu intaasoo dhan halkaasuu fadhiyey oo uu jiro carqaladaha karoonihii oo maasha Allah dee hooyo waxaan malaynaya inay historygaygii walaalay Faraax idinka sheekaysay, saddex ciyaalo, maasha Allah. Marka yacni maanta inaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan, LD1 aan gaadhay, isla markaana, maasha Allah tabaaraka araxmaan, commissionkii ii bilaabmay, waxa u sabab ahaa Ilahi subxaana watacaala ka sokow walaalahayga igarab taagnaa iyo kuwayga igu soo biiray. Aad iyo aad leaderkayga walaala Fadxiya aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, qof aad iyo aad noola dadaasha. Jasaakum Allahu khayran baan leeyahay wajasaa. Dhammaan sida walaalahaas oo kale u taagan yihiin walaalahayga garbahayga, yacni maantana aad arkaysaan guulahooda iyagoo in yar ku jira. Xamda Yuusuf iyo Juweeriye Cabdiraxmaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, halkaa kasii wada. Waxay u tahay iyagana dhiirigelin maanta inay xaqiiq tahay oo yacni intii yarida in yaroo dee ugu horeyso laga taaban karo oo masala dee waxaan la leeyahay qofkaa wiigle intaasaa usoo dhaca oo maadaama waddankii dee anagu ay carqaladuhu iska badan yihiin aanay jirin aanu maanta hayno, yacni waa shidaal bay iyagana u tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Yani aan idiin sheegay waxa waan yaro xanuunsanayay. Markaa walaalaha waxay igu tiri Khadiija, inanta kambanigeenna ayaan la xidhiidhaa. Markaa waxay igu tiri waxay gaadhay 26-ka shopping creditkayga uu yahay smart buygayga. Marka igu kumaan shubin kaarhkii oo waan yara xanuunsanayay, alxamdulilah. Dabadeedna message bay ii soo dirtay, waxay igu tiri: "Hooday, ma ka jaraa ii waladkaaga walaala, ma kaaga buuxiyaa?" Marka lacag waan ku ogaa, laakiin may ahayn lacag gaadhaysay 150-kii. Waan yaabay, Khadiija maxay ogtay baan siri. Haa walaal baan kuri, meel baan ku jiray, message baan u diray. Waxaan kuri: "Haa walaalo, hadday ii gaadhayso ii samee." Oo reer message bay ii soo dirtay, dhan bay igu tiri. Na maxaa dhammaaday kuugu jiray meesha? Waan eegay, saa lacag kalaaba sii fadhida. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waan sii eegay, saa waxaaba ii soo dhacay oo show circlekii weegla ahaa. Wallahi waa soo sara fadhiisto xumadii iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Ga yaraadeen waxay gudhi xaafaddu balaa waabad carari doontaaba. Warka yacni wax ciyaar ciyaara ma aha. Mar kastana waxa aan igu soo dhacay, yani mar kasta oo dadaal badan ma sameynin, waan dadaala, laakiin waxoogaa dadaalkan rabay ma sameeyo. Dee duruufahaska adduunka awgii. Markaan Ilaahay subxaana watacaala ducadii aan Ilaahay subxaana watacaala yani baryey ee Ilaahay ila kulmiyey walaalo Ifraax ayaa waxaan dhahdaa: subxaan Allah, Ilahay baad tala saaratay, Ilahay baad bariday, deedna Ilahay baa subxaana watacaala kugu beegay waraysiga uu walaalo kaga hadashiiyey ee ay ku bixisay ilaacadda caalamiga ah. Marka bes yani hami weyn bay noqotaa, insha Allah waa samee, waan kacaa. Marka insha Allah biidni illah Ilahay waxaan ka rajaynayaa in aan gaari doono halkii aan rabay iyo hamigii aan usoo galayba insha Allah. Yani waa aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan wax xaqiiqa weeyaan, kambani ciyaara maaha, yani wax meelahan gaagaaban iyo la mid maaha baan leeyahay walaalaha cusub. Walaalahayga ku jirana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinla wada garab galo. Dadaala, waxa weeyaan qof iyo dadaalkii bay ku xidhantay, qof iyo dadaalkii, qof waliba halkuu isdhigo. Waa tii la odhan jiray yani dadka xufaadda ahoo kale, qof waliba inta uu xafidsan yahay, iyadoo jannada lagu wada jiro ayo haddana qof waliba inta uu xaafid yahay ama uu qur'aankii hayo ayuu halkeeda joogaya. Marka Ilahi subxana watacaala taana haynagu wada guuleeyo, tanna haynagu wada guuleeyo baan leeyahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
آمين ثم آمين، آمين ثم آمين. Macaanta بإذن الله كريم adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba kuwii guulaysta. Bal yaa ka nasiib badan, yaa ka nasiib badan? Shalay abaayo Zahra wada hadlayna, cod isku duubeyna, waxay tiri: "Abaayo, Ilaahay wuxuu sii jecel yahay mu'miniinta midka waxaa haysta waay wuxuu bixinayaa sadaqo." Yes.
Uwiga yaa sii ahay tiri kan waxa haysto. So waxaynu ka shaqaynayno marna ha ogaanin qof bila'aadan ah inuu ka dhaadhacsiiyo oo waxay ka shaqaynayaan adduun keliya. No, waynu isku wadanaa, waynu isku wadanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii maalka uu siiyo walaalahoodna waxa uga taro, diintana ka nooleeya biidni Illaahi kariim. Taasna aaminsanaada, ha kala qofna adduun baa. Zahra, soo dhawo.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaashay Hoodo hadalkeeda waxbaan kala dhex baxay. Markay yidhaahdaan waa inuu qofku reason leeyahay, your why inaa leedahay waa midda dabada kaa riixaysa oo markaad maalinkaad caajistid aad soo xusuusanaysa sababtii. Sababteedu maxay ahayd? Waxaan eray tiri anigu waa ducaystay habeenkaas, waxaan ku ducaystay inuu Ilaahay fursad isiiyo. Mar fursaddiina waa helay tiri, isla waagu markuu ii baryaan arkay tiri Ifraaxoo la wareysanayo. Ma ahayn baktiya nasiib, ma ahayn, ducadeedii baa Ilaahay ka jawaabay. Marka waxay tiri markaan xoogaa aan arkay tiri wax caqabad ah, waxaan soo xusuustay habeenkii inuu Ilaahay i aqbalay. Markaasaan haddana mar labaad. Marka waa inuu qofku iska soo galbaa, waa inay reason jirtaa, waa inay jirtaa wax markaad caqabad kugu timaada aad leedahay no, wax ka weyn, fiiro dheer baan leeyahay, midaan dhib ma leh, waa gaarahayaa. Wixii haddaan ka fariisto dee ma wixii aan raadinahayay ma ii hirgelahayaan. Marka maasha Allah, walaashii hambalya hambalyaan ku leeyahay. Waana run weeyaan oo qofkii markii ma ogtahay qofku markuu caajisan yahay oo kaleeto, sida sunnada ah waa lasoo booqdaa. Maxaa loo soo booqdaa? Xanuunkiibaa waxaa la yiri ka baxayuu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu dareemayaa farxad. Abaayo culaab baa ka baxday markay 150-keedii walwal waa ka hayay, markay way xanuunsanayd. Waxay tiri weli way la socotaa, ma aana fiirin bay tiri. Marka inta lasoo wacay ay gabar ku tiri Khadiija ay tiri ii waaladkaa wax kuugu jiraan oo weliba aysan ku baraarugsanayn abaayo inay Ilaahay ka lacag ka siiyey. Waxay tiri waxaan dareemay bay tiri farxad. Yes, farxad bay dareemaysaa. Maxay u dareemi weyse? Qof kastaa dareemaya. Dad badan oo abaayo kale waa jireen oo aan ogeyn oo hadhow la yiri lacag baa kuusoo dhacday. Waa farxad wixii intaa u sabraysay markay ugu baahida badnayd baaba Ilaahay macnihii tusiyey haddana. Maasha Allah, maasha Allah. Marka hambalya hambalyaan ku leeyahay. Waana saa sheegtay Ifraax, qofku markuu xoolo haysto, Soomaalida waxay tiraahdaa ruuxan waxba haysanin wuxuu u egyahay waxaan waxba aqoonin. Sooma arag qof aad is leedahay muusaan sameeyo, mu waxaan gato, qofka hadduusan xoolo haynin wixii oo dhan waa u muuqda, laakiin ma qaban karo. Dhaqaalay ku xiran yihiin wax kasta. Marka maasha Allah, dhaqaalaha in la abuuro oo waddo saxa loo raadiyana waa tahay. Waana runa, dad badan waa arki kartaan. Aniga shal hadda Ifraax baan la wadaagahayay, wiil baa isoo wacay, Soomaaliya iga soo waca. Marka anoo kulanka sugahaya oo wax yar daqiiqado yar ka dhiman tahay, waan qabta taleefonka Ilaahay amarka. Markaan saa u qabtay buu yidhi asalaamu calaykum. Saan wacalaykum asalaam. Saare Xuseen miya? Saan haa walaalle. Maasha Allah, maasha Allah. Sahray buu yidhi, horta qof wanaagsan baa tahay, waan ku arkay buu yidhi waxa awadid, laakiin waxaan kuu soo inaan kula taliyo. Ilaa Soomaaliya dhan waa la taliya, ma ogtahay? Waxaan iri maasha Allah walaale, taladu ma xumaa iri, laakiin xaggee igala talinaysaa? Ganacsigan kaala talinayaa buu yidhi. Haye baan isiri, waxaan bay isiriba malaha waa qof Opulence kaaga soo horreeyo kuu sheegi doona halkii aad tallaabada xigta aad gaaraysid. Haye walaal, tala waan rabaa baan iri, inkastoo kulan aan gelahayo oo ay ka dhiman tahay iri 5 minute, marka 2 daqiiqo bisaan kugu sheegi karaa. Hayaan iri, labadaada qaado. Wuxuu yidhi waxaan kugula talinayaa, waan ku qosla, waxaan kugula talin inaad cibaadaysatid buu yiri. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay. Waan yaa waxaan iri abow ma itaqaanaa baan iri horta. De gabadh fiican baa too waxaan ku arkay buu yiri ganacsigaa sharxayso. Yes, ganacsiga igu aragtee, ma cibaadadeedaad war haysaa? Ani shakhsiyan ma itaqaanaa? Suu yiri maya. Waxaan iri waxaa keenayaa iri Soomaaliya oo dhan baa horta la taliya ah, qof walbana wuxuu jecel yahay iri wuxuusan aqoon inuu ka taliyo, laakiin waa kuu cudur daarahayaayo kale walaalkay baa tahoo. Markaad aragtaan iri gabadhan meelaha ka qaylqaylinaysaa, waxaa istiri salaadbaba tukato mindha ugu yaraan. Marka walaalle waxaan iri cibaadadeyda waan ku garab wataa, aduu cabaar baan la hadla, waadna mahadsantahaan iri. Maya abbaaya, inaan kula sii taliyaan rabaa. Waxaan iri 2 minute waa kaa dhammaaday, 1 o'clock waxaan gelahayaa ganacsi, waa ku casuban tahay iri, linkayga makuu soo diraa? Markaasuu yiri haye, nabaday nabaday. Marka wax kastaad la kulmaysaa, wax kasta hana ka xanaaqinina, ha ka xanaaqinina. Walaalkaas taladiisa kole waa sugahayaa, taleefonkaaga waa save garaynayaa baan iri, inaan mar time u helaan rabaa haddii Ilaahay idmo, aan businesskayga ugu diro, aan iraahdo maasha Allah, salaadiina waa tukaday, ganacsigiina waa taagan yahay, soo gal walaalkayo. Marka waa kugu soo ceshaa baay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qosol, wallahi waa qosol. Hooya waxay tirahdaa, "Hooyo, waxaan kaa qoslin kaama yaabin." Markuu qofka yaab ka bato wuu qoslaa. Salaadihii waxaa la yidhi Qur-aankii hala akriyo, wardiga hala akriyo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala marka horeba naga dhigay baa mahad iskale, dad Muslim ah. Ilaahayna saasuu nagu wadaya biidni Illaahi kariim. Wax kasta oo lagaaga sii jeediyo horumarkii wuu imaanayaa, meel unbaa lagaa soo gelayaa. Adiga inaad kalsoonaatid. Ha, abayhooda maxay tiri? Hadal cad. Waxaan ku kalsoonahay, tiri, Ilaahay baryadii aan baryay. Allahu akbar. Maalin kasta waxaynu dhahnaa istiqaaraysta. Maalinta aan soo galay wax kasta adduunka dhan Ilaahu muu soo dumo, wax kasta, wax kastoo dhaco maanta istiqaarada istiqaaraysta intaana soo gelin ay hor taallo. Haa, kama been sheegay. Intaan weyse qaatay, Ilaahii anay keliya is ogeen. Alxamdulilah. So mar kasta ay wax ku imaadaan waa fariin fiican inaad dib ugu noqotay intaadan soo gelin. Ilaahay subxaana watacala soo iskumaada dhiibin. Haa, haddana isagaa jooga waaye. Allahu akbar. Hambaliya ageen Hooda Cumar macaanto, hormuud baa noo tahay. Maalin maalmaha ka midna taariikhyaasha buugaagta ciyaalka iskuulka laga baro ayaa lagu soo dari doonaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa ugu dambeeya marka oo laga hadlayo waxa waaye country report. Sanad bil walba companygeena wuxuu fiiriyaa wadamada. Saynu ognahay, waxaynu ka howlgalnaa ilaa iyo 204 wadan. Wadamadaas marka waxaa la fiiriyaa shaqadooda, tartanay marka ku jiraan. Bil walba waxaa lasoo sameeyaa wadanka ugu kobcida badan, hadday noqoto dadka soo galaayo iyo hadday noqoto wax la iibinaayo, ama online ha noqoto ama ha noqoto dadka ganacsiga ku jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa noqday bishii Octoobar shanta market, suuq oo ugu kobcida badan? Number 5 waxa waaye Singapore. Wow. Afar fiiri, Kenya. Yes, abay Fosiyo Cumar iyo aawa tiimkeena cuslaa, afarnay galeen Kenya, maasha Allah. Trinidad and Tobago waa tiimka gabadha Maria Baptist oo annaga hadda ka hor noo casunneed callkii Australia waaye. Toronto iyada joogtaa, laakiin waddankaana u dhalatay. Waa wadamada islandka yar waaye, dad yar ayaa ku nool, haddana way isku yeerteen, war soo yaacoy, war kaalayo. Waxay galeen numberka saddexaad. Number 2 yaa galay? Maraykanka. Yes, abaay Bintu Siyaadii hadda u hambaliyeyneyna, abaay Geeniye iyo, yes, abaay Zahra way faraxsan tahay. Reer Maraykan, welcome back. Way soo noqdeen, way soo noqdeen. Sanadkii hore 5 bilood miya mise 6 bilood camal ayay waxay haysteen number 1. Maasha Allah, hambaliyeen leena reer Maraykan. Iyo dabcan number 1 yaa galay? Canada, of course. Waa meeshii laga leeyahay, right? Waa wadankii laga leeyahay, waa meesha dadka ugu badan ay joogaan, inkastoo dhowr jeer laga tuuray, dhowr jeer laga tuuray number 1, laakiin Canadana waa kaasa, way ku jirtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyaynu leenahay. Ani markas waa idiin sheegaa sawirkan maxaan u isticmaalaa. Waa wax cad, wax cad. Ha, dadkan u diraa, waxaan dhahaa, "Waddankan yaa ka taqaanaa?" Okay, yaa ka taqaanaa? Qofkii markuu arko uu dhaho oo kasoo qaad Kenya jooga, anaaba Kenya jooga, maxaad haysaa? Right? Waxay kuu fududaynaysaa inaad usoo bandhigtid. So isticmaala. Ha, yaa ka taqaanaa Canada? Yaa Maraykan ka taqaanaa? Yaa Trinidad and Tobago ka taqaanaa? Yaa Kenya ka taqaanaa? Yaa Singapore ka taqaanaa? Right? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma ogtahay suuqaaga waa wuxuu ku jiraa shanta suuqa ugu sarreyso? Yes. Hadda abaay Binta Siyaadiyo, abaay Zahri, abaay Xawo Xareediyo kalsooniya haystaa. Suuqi labaadaa ku jirnaa. Dadkii way noolaadeen, caafimaad bay heleen, isqurxin bay heleen, dhaqaalay heleen. Maxaa adiga ku dhigaan leedihiin? Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambaliyo, hambaliyaynu leenahay shantan suuq, shantan wadan oo aad iyo aad u dadaaleen, kasoo dhex baxeen 200 oo wadan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Midaana maxay tahay? Midaan waxa waaye dadka companyga ku jiro waxa iibsadeen iyo dadka macaamiisha ah. Actually waa ilowsanahay abay Zahra maanta, maasha Allah, inaan ku dhaho adigana kusoo bood slideyaasha midkaa macaanta, bal nuugu soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Slidekan isaga wuxuu ka hadlahayaa shanta wadan oo ama VIP shopperkooda, dadka macmiilka ah ama dadka kambaniga ku jira ay ugu waxgadid badnaayeen. Maasha Allah. Marka dhinaca dadka ganacsiga ku jira haddaan ka bilowno, number 5 waxaa galay Israa'iil. Maasha Allah, waa meeshuu ka yimid Ronen. Maasha Allah. Waxaa number 4 galay Singapore. Waa gabadha, maasha Allah, gabadha magaceeda waa qaldaa, Amrajid miyaa la dhahaa? Sax, maasha Allah. Waxaa ku xiga number 3 oo Philippines ah, maasha Allah. Iyagana waxaa ku xiga number 2 USA, dadkii ugu Maasha Allah, dadka ku jira oo annagoo kale ah number two bay galeen, meesha labaad bay galeen. Of course Canadana number one ayay gashay, maadaama ay macnihii Canada kambaniga laga leeyahay. Maasha Allah, marka waa shanta dukaano ugu sarreysa weeyaan, shanta wadan ee ugu sarreeyey dadka kambaniga ku jira ee ka ganacsanayay. Maasha Allah, sidoo kalena VIP shopperkii kuwa ugu gadashada badnaa online-ka oo dadka macmiilka ah, number 5 waxaa galay Singapore, number fourna Trinidad and Tobago miyaa la dhahaa mise Tobago, ma aqaani. Waa meesha hadda ay Maria iyo gabadha maxay ahayd oo maalinkii naloo qabanahayey kulankii weynaa meeshay ka timid waaye. Maasha Allah, number 3 waxaa haddana galay USA. Maasha Allah, Canadana waxay gashay number two. Wow, Israa'iil arag, Israa'iil number one bayba gashaybo dhinaca VIP shopperka. Waxaan xusuustaa mar uu Ronan nagala hadlahayey, waxa weeyaan aad wuxuu yidhi, "Anigu dadka waxaan sameeyaa," buu yidhi, "waxaan ugu dadaalaa inaan u furo account." Waa aragteen hadda wuxuu ka dhisahayaa, maxay ahayd, team culusba wuxuu ka dhisahayaa Egypt. Wuu soo dhiso already Israa'iil. Si annaga Soomaalida intaan caadadeena waxa weeyaan qofkii dhahaa wax iga dalbo muu ogola inta badan inaan VIP u furno. Annagu marka nagu xiran yahay asaga, si aan dadkaas ugu xirnaanin wuxuu baray inay ay ka dalbadaan online. Marka number one bay galeen. Maasha Allah, maasha Allah, hambalya, hambalyaan leenaha dhammaantood.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa hadda Google garaynayay waddankan Trinidad and Tobago populationkeeda. Waddanka oo dhan waa 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun. Yes, waddanka oo dhan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hadda 200 oo waddan ay kasoo kaceen. So taasi again muxuu ku tusinayaa? If you have the will, we have the way. Waaye dad yaraan haystaa ma la kala jecla. Hadday kaa go'on tahay inaad ka mira dhalisid, inaad wixii ka mira dhalinaysid. Wow, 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 wow. Hambalyo, hambalyo, hambalyaynu leenahay waddamadaas oo dhan. Markaan fiiriyo dadka oo kambaniga ku jiro oo wax iibsaday, dabcan Maraykan waa two. Yaa ka qaatay qeyb weyn? Walaasheen Binta Siyaad. Yes, Binta Siyaad qeyb weyn ka qaadatay dadka kambani ku jiro alaabta gadanaya, right? Hambalyaynu leenahay, maasha Allah. Sayna sheegtay walaasheen Zahro muhiimadda ee leedahay VIP-ga. Maanta haddaa ka tagtay waddankaagii, macaamiishaada yaa ku ogtahay? Yes, mar kasta waxaynu dhahnaa ganacsigu kula guuraya, laakiin macmiilkii haddaadan baranin haddeertaan sida online wax uga dalbo, macmiilkaaga u dhamaatay maalinta aad tagtid. Ha, waa waxay muhiim u tahay. Marka u horeyso no problem, adiga ha kaa gato, kadib keen anaa kuu furayaa leedahay account, u dalab, adiga u dhamaystir, ha u tagta alaabtiisa siduu oola qabsado sida online wax looga dalbado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas ayay ku eg tahay. Fiiri, walaalkay Cabdiraxmaan wuxuu dhahay Muqdisho keliya aa 3 milyan degan tahay. Bal fiiri. Yes, ayagana waddan dhan ay 1 milyan ku yihiin. Okay, so waa kaasa, waa wax la samayn karo. Halkaa maxaa uga jeedaan? Congratulations. Aaway, aaway walaalihii alalaasay? Marka alalaaski aawiye? Soo baxa fadlan, alalaaski soo baxa. Haddaa loo baahan yahay alalaaski. Aawiye, aawiye reere alalaase? Maasha Allah, ha lagu dhufto alalaas. Waxaa gacanta taagan tahay walaashee Naciima Cabdinuur, walaalihii MGRSkeena ku jirtay. Naciima, soo dhawow macaanto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ifraaxay, horta aniga allaas iga faa'iidi maysaana, laakiin waan salaamayaa dhammaantiin in alle intii guulaysatay, intii waxaa waaye garab taagneed, kulligeen waxaan leeyahay anigoo nafsadeyda aan ku jiro, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa waaye bishaan waxaa waaye waan guulaysanay. Waxaa waaye halkaas yaan looga harin, halkaas yaan la fariisanin. Aniga hadda saaka salaada ilaa hadda waan ku jira. Hadda dhowan adeer dariska ah waan waxaa waaye soo qaaday. Soo qaadida markuu dhahay adeer kaala reed isii, aniga markii way igu yara cusleed, laakiin haddeertaan another hard lead inay noqon doonto baaba leenayaa. Markuu idin dhegaystay Abu Cabdiraxmaana hadlayay buu wuxuu dhahay, "War Ilaahay amarka badanaa, war ganacsigan saan dhan looga sheekeynaya adeer muxuu yahay?" buu dhahay. Musee weyn waa. Maxaan ku dhahay, "Adeer, waa ganacsi noocaasa noocaasaan ku dhahay oo Canada asalkiisa naga soo gaaray. Gabadhaydaaba Canada degan oo mutacalimad ah oo ninkeedu mutacalin yahay oo farmashiyo dhan ka shaqeeyo, dowladda uga shaqeeyo, waa kaasaa." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay, haddaba gabadhaada ayadoo Canada joogto bay adduunka dacaladiisa ilaa 204 waddan ka ganacsan kartaa baan ku dhahay. Khasabna maa inay dukaan furato. War Ilaahay amarka badana.
Wax cajiiba waa ka sheekeynaysaa. Adeer wuxuu dhahay, gabadhaydaas baaban kugu soo xirayaa, haddana caawaan ta wacaa nambarkeeda kaaga soo qoraya, adaa gabadheeda ka dabageynaysa. Haddana Ifraaxaa soo gashay, gabadha hadlaysa muu jeedaa baan ku dhahaa, waa gabar mutacalimada, ayadana waa reer Canada. Waxay ilaa dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa jaamacad bay Canada uga baxday, dowlad bay u shaqeynaysay. Haddana maanta waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. 3 sano ka bacdi way ka maarantay inay dowlad u shaqeyso, shaqadeeda ayadaa faayirta. Museyga asagoo madaxii dhulkii la wareegi rabo gaarigii ka degta, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye opportunitygu meel walbuu kaa soo gelaya, hal meel kuma qablo. Marka waxaan leeyahay Abuu Cabdiraxmaan iyo abaayo Hoodo, abaayo Juweeriyo, dhammaan walaalaha waxaa waaye ayagoo carqalad kasta haysato haddana marnaba aan u joojin dadaalkoodana halkaas ka wada oo aaminay kambanigooda inuusan meeshaas ay joogaan kaliya ku xirnayn. Waxaa waaye waa u hambalyeynayaa dhammaantiin, waa inii wada hambalyeynaya, waana ku soo celiya abaayo. Hadda suuqan wali aan meelahaas gaar la carcararaya, kheyr aan ii wada rajeynaya xaaladda, laakiin groupka dambaa u dayn.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Tusaale fiican baa ina siisa. Imise jeer ayaad maqashaa ama adiga isdhaxdaa hoolaa haysataa, kulanka ma geli kartid, iyadoo gaarigeeda wado, hoosha wado, haddana dhegtay ka dhegaysanaysa. Haddana maxay noqotay? Dadkii la saarnaa, adeerkii la saarnaa, inuu asagii faamiligiisa ay diyaar u yihiin ay ka fursadaystaan. Waa run, there is an opportunity everywhere. Waxyaabuhu nagula taliyo Reza oo ah top millionaireka, wuxuu ku leeyahay, aniga wuxuu ku leeyahay, wax kastaan arko fursadaan u arkaa. I see opportunity in everything. Wuxuu ku leeyahay ganacsigaaga opulence marata inaad ka salgaarisa, haa, you have to live and breathe opulence, inaad ku neefsatid kuna nooshahay opulence. Ayaan dhaweedu abaayo Hodan Caabiyaa wada hadlayna, waxay ii sheegtay gabar isla shaqeeyaan inay ka qeylinaysay alcoholka la marsanaayo mar kasta, maadaama ilmo la shaqayso. Waxay tiri gacmihii saasi noqday. Waxay tiri anaa kuu haayo kareenna waan kuu hayaa oo korka kaa qaadaynin, sprayna waan kuu hayaa oo ah. Maalintii ku xigtay labadii way dalbatay, waxay tiri ii keena. So qof kastaa la sheekaysanaysid fursadaa ku jirto. Ha, marka hambalyaa ku leeyahay Naciim macaanta, adoo hooshaada wado haddana inaad callkii ku jirto. Maasha Allah. Zahra, waxaa ku darsanaysa maa jirto, macaanto?
Maasha Allah, maasha Allah. Walaashay Naciime Cabdinuur tusaale cad weeyaan, maasha Allah. Iyadoo mar kasta markay casharka ay jeedinayso ay soo gasho presentationka, ayadoo shaqada ku jirta ayay noo soo gashaa oo buuq dhacaya ankay mararka qaarkood. Hadday guriga joogto iyadoo carruurtii ka ag hadlayso, marna kamay caajisin oo maysan oranin anoo shaqo ku jira maalin kasta bareegayga yarka ahaayo aan koob biyaha ku cabi lahaa meeshaan kama hadli karee, walaalo kale ha qaataan, maysan dhihinin. Fursadda ayay hadba gelinaysa, waayo hadday ka dhex baxdo tiimka oo tiraada waagaan waqti helaan soo gelahayaa, jaajarkaa ka dhacaya. Waa inay tiimka ku dhex jirtaa. Waxaan kaloo ka helay qofku markuu samafalo oo ummadda wax ku cesho, asagana waxbaa uga soo noqdo. Adeer baan right siinahayay tiri, ixsaan bay fashay, waxa uga soo noqday arag hadda, maasha Allah. Gabar baa Ilaahay uga soo dhex saari doona, laga yaababa next person oo millionaire ay ku noqoto inuu Ilaahay ka dhigo, ay walaashaasna ay caawiso, ay caafimaad ka caawiso, dhaqaale ka caawiso. Marka opportunitygu hareerihiinu dhooban yahay, ha laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo aad u jeclaaday, ma aysan is oran nin weyn oo oday weyn oo Soomaaliya baa kula socday, iska dami inta aad sii socotid, may oranin. Markay fursadeeda qofkan right bay soo siisay, laakiin ayadu ganacsiga ku jirtaa, waa ka qaybgelisay. Marka inaan laga xishoonin ankay hadda hadday marti gurigaaga timaado, annagoon ballan qabsan baan iska tagnaa xaafadaha. Adoo ku jira ganacsigaaga hadduu qof iska soo galo, ha daminina, soo fadhiisadhe, xilligaad ii timid hadda ma hadli kari, ila dhegaysadhe, timekaasuu dhammaanaya, timeka ka hor kulama hadli karo. Qofkiina waa xurmaysay, ila qofkaana kuma soo wacan, ballan umaada qabsanin, iisoo fadhiisaa leeda. Qofku wuxuu ku qasbaya marka inuu kula dhegaysto oo maxay ka hadlayaan, adiguba hadda maqal horta Soomaaliya lagu hadlayaa, kulanku markuu ka baxaan kaaga jawaabaya su-aalahaaga, hadda dhegayso. Marka maasha Allah, hambalya hambalyaan leeyahay walaashay Naciima.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Naciima, halkaas kaga hay macaanto, and drive safe insha Allah biidn Illaahi kariim. Haddana waxaa ujeedaa gacanta u taagan tahay Saado. Saado, soo dhawo macaanto. Saado, Saado, gacantaa kuu taagan macaanto. Ani mute-ka waa kaa qaaday mise way kaaga dhacda? Mar qaarkood dadka waa uga dhacdaa. Okay, Maasha Allah, waxaa soo noqotay marka abaayo Faaduma UK oo noo mushxaradaysa. Yes, haddaay mushxaraday noogu dhufatay, Allahu akbar, noo soo noqotay. Marka abaayo Faaduma UK aan soo dhaweynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mushxaradaas hanaloo duubo, hanaloo duubo. Maasha Allah, Faaduma UK, soo dhawow macanto.
Waa dhowahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hay hala markii la gabagabada la mashxarada alaakhirka waa faatixada la ka dambeynaysa, hay mala dhameeyey?
Ha macanto, ha macanto, waynu soo gabagabeynay, waynu dhameynay. Country reportiga ku jiray waa kaasa, congratulationkiya maraynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Wallahi Ilaahay khayr badan ha idinka siiyo, maasha Allah. 4 saac wax dhimanaa meeshaan loo soo fadhiyey, maasha Allah. Ilaahay maxaa la dhahaa, kuwii aan wax ka dheefna Allah nooga dhigo. Wixii maxaa la dhahaa intii gadatay oo naga gadatay oo macaamiishteenana caafimaad Allah ku siiyo. Sahro iyo maxaa la yidhahdaa iyo Juwayriyo iyo gabdhaha iyo kulli iyo maxaa la dhahaa Shiiqow iyo kulli kulli, maasha Allah, congratulation aan idin leeyahay iyo Xaawo Xareed, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aamiin tuma aamiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, bal maxaa waxaa noo. Maasha Allah, maasha Allah. Noo soo duceeye marka, noo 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 noogu xira ducada insha Allah. Shiiqa noo soo duceeye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, Faaduma, waxa waa inaan ku hayar gareyno, waxa waaye inaad tahayba meel kasta dunida aynu joogno qofka alalaaska tiimkeena in lagu hayar gareeyo waaye shaqada full time ku noqoto.
May, only teamkeena markay maxaa dhahaa saan camal ay u raayaan le waay.
I love it. Walaasheen Faadumo, jazaaka Allah khayr macaanto. Ilaahay talantigaaga iyo codkaaga ha kuu daayo. Walaalaha aad ku xoojinaysid, Ilaahay dartiin ugu hambaliyanaysid, uguna faraxsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay macaanto. Jazaaka Allah khayran ku dhaheenaa. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaa qabateen codkaas noo duubteen insha Allah. Wallahi waa isaga soo ceshanaynaa. Waxaa kaloo soo gacan soo taagatay Saado. Saado, soo dhawo macaanto. Okay, Saado khadka hadba tuurayo, way soo taagan, haddana khadkaa tuuraya. Ilaahay amarkii, waa ka xumahay. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa run, hadda markay waxaynu gaarnay gunaanadkii. Yes, ducadii inaynu ducaysano insha Allah, yaan la kala hooyanin, ducadaynu isku darsanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Zahra, soo dhawo macaanto, gabagabadii iyo gunaanadkii.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan walaalihii loo hambaliyeeyey dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo ganacsiga. Annagana sidoo kaleeta dhammaanteen Allah noo wada barakeeyo. Bisha ku xigtana insha Allah intaas iyo in ka badan inaan aragnaan rajeynayna oo walaalaha walaalihii soo noqda iyo wejiye cusub insha Allah, Ilaahay idankiisa. Sidoo kalena walaalahaas qayb ka mida waxaan rajeynaynaa ama ayagoo dhanba darajada ku xigta, ama LD1 ha noqoto ama LD2, qof walba midka kaluu hiigsanayo in Ilaahay gaarsiiyo. Marka maasha Allah, waa ducaysanaynaa. Wixii oo dhan waa noo dhammaadeen, maasha Allah. Annaga maalin caddayba noo tahay, Ifraax iyo habeen weyn u tahay iyo reer Soomaaliya, maasha Allah. Marka dee awguuriyaa idin leeyahay. Marka waa ducaysanaynaa insha Allah. Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankeena kulan khayr qaba inuu Ilaahay ka dhigo, kambanigan in Ilaahay noo adkeeyo, dhaqaalo wanaagsan oonu dadka Islaamka wax ku tarnaya nafteennaba.
Aan masaajidya ka dhisno, aan masaakiinta ka quudino, aanu maxay ahayto diinta Islaamka ugu gargaarno. Ilaahay ha naga siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalo isjecel oo isu kaalmeeyaan Allah naga dhigo, Allahna isugu kaaya dambi dhaafo. Waxaa laga yaabaa anigu waa iska kaftan badan, marmar baan dadka wax iska dhahaaye, qofkii dhibsadanaya isakay cafiyo, insha Allah. Dhammaanteenna aan isku dulqaadano. Khayr badan Ilaahay hana wada siiyo dhammaanteenba. Faatixa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Aamiin, aamiin, insha Allah. Waa inoo iyo Talaadada. Maalinka Isniintana macnaheedu maaha in la jiifsanayo. Qof walba hawshii u gaarka ahaa, dadkii Talaadada uu soo casumi lahaa, 10-kaaga qof ilaa 20-kaaga qof ayaad ka wardoonaysaa, insha Allah. Maasha Allah, aad baan idin salaamahayaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaanteenba.
Aamiin uma aamiin, aamiin uma aamiin. Waxaan kaga tegaynaa galab wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan iyo to the billion, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Yes, to the billion. Asalaamu calaykum.